أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa kii 214aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jiray Suuratu Qaaf. Aayadda wuxuu ka bilaabanayaa 19aad darsigeennu. Qaala tacaalaa: Wa jaa-at, waxaa timid, sakratulmowti, geerida dhibkeedii ayaa timid, bilxaqi, xaalay tahay mid xaq u dheehan. Daalika, arrinkaas oo geerida iyo xanuunkeeda, maa kii weeye, kunta aad ahayd, taxiidu mid ka carara, minhu xaggiisa. Wa nufikha, waa la afuufay, fi suuri, buunkii qiyaame. Daalika, arrinkaas oo buunka qiyaame afuufidiisaana, yowmul waciidi, hanjabaadda maalinkeedii weeye. Wa jaa-at, way timid, kullu nafsi, naf waliba way timid, macahaa la jirankeeda xaalo uu yahay saa'iqun mid kaxeeye iyo wa shahiidun mid ku markhaati fura. Laqad kunta, yuqaalu lahu, waxaa loo odhan, laqad kunta, waxaad ahayd, fii kaflatin, dhoohnaan iyo moognaan mid moogaansha mid kaga sugan, min haadaa, xaqiiqadan maanta ku hortaalla. Fa kashafnaa, waan faydnay, canka, xaggaaga, qidaa'aka, daboolkaaga iyo daahaagaan ka faydnay indhaha. Fa basaruka, araggaagu, alyowma, maantay, xadiidun, bir weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi, qariinuhu, lamaanihiisii iyo kii ku lamaanaa, haadaa, faylkaani, maa kii weeye, ladaya, agtayda ku sugnaaday, catiidun, mid diyaarsan weeyaan. Ilaa wuxuu odhanayaa: alqiyaa, rida, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaad ku ridaan, kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantii, caniidin, ee madax adag, mannaacin, ee diidid iyo reebid badan, lilkhayri, wanaagga, muctadin, xadgudub badan, muriibin, ee shaki abuura. Alladii, ruuxaasoo, jacala, yeelay, macallaahi, ilaahi la jirankii, ilaahan, macbuud, aakhare ee kale. Fa alqiyaa, ku ridahu, ruuxaas, fil cadaabi, cadaabkii, ashadiidi, ee darnaa. Qaala, wuxuu odhanayaa qariinuhu, lamaanihiisii, rabbanaa, rabbigeenow, maa adqaytu, ma kibrinoo ma qooqin, hu ruuxan, walaakin kaana, wuxuu ahaa, fii dalaalin, baadinimo mid ku dhex sugan, baciidin, ee xaqa ka durugsan ee ka fog. Qaala, Ilaah wuxuu odhanayaa: laa takhtasimuu, ha ku doodinoo ku murmina, ladaya, agtayda, walxaal qad qadamtu, aan idiin soo hormariyey, ilaykum, idinka xaggiinna, bilwaciidi, hanjabaad. Maa yubaddalu, lama bedelo, alqowlu, hadalka, ladaya, agtayda. Wamaa ana, anuguna, bidallaamin, gardarra mid loo aaneeya ma ahi, lilcabiidi, addoommada aan gardarraysto. Yowma naquulu, wadkur, dadka u sheeg, yowma, maalin, naquulu, aan u odhan doono, lijahannama, naarta jahannamo, halimtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu, ayana ay dhihi doonto, hal min masiidin, wax siyaadaa ma i jirtaa oo laygu soo guro? Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu, jannadii, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, hayra baciidin, meel aan ka fogayn ayaa jannadii loo keenay. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: haadaa, kani, maa kii weeye, tuucaduuna, la idiin yaboohi jiray. Likulli awaabin, qof kastoo toobadkeen badan kii loo yaboohi jiray weeye, xafiidin, ee ilaalin badan. Man, ruux ayaa loo yaboohi jiray, khashiya, ka baqay, arraxmaana, Allaha raxmaanka, bilqeybi, xaaluu yahay maqnaan mid kaga dheehan. Wa jaa'a, wuxuu la yimid oo wajaa'a la yimid, biqalbin, qalbigaasoo, muniibin, Ilaahay u noqonaya. Waxaa loo odhanayaa dadka noocaasa: udkhuluu, galahaa jannada, bisalaamin, nabadgelyo xaalaad ku sugan tihiin.
Daalika arrinkaasi maalinkaasi yowmulkhuluudi, waaritaanka maalinkii weeyaan. Lahum ahlu jannaha waxaa u sugnaaday maa wax allaala wixii yashaa'uuna ay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaa agteennana waxaa ahaaday masiidun siyaado. Waxaa inoo soo dembeeyey qolyaha gaalada ahi inay inkireen oo diideen inay jirto nolosha nolol ka dambayso qiyaamo la yidhaahdo qabri la iska soo saarayo. Arrinkaasna waxay ku tilmaameen arrin aada u fogo, caqli ahaan iyo taariikh ahaanba u durugsan iyo suurtagal ahaanba. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, haddaan dhimannee carra aan noqonno, ma khalqi jadiida naloo soo abuurayaa? Arrinkaas waxa way daalika rajcun baciid, waa inagii soo marray. Ilaahay marka taa wuu soo sheego inay qiyaamada inkirsanaayeen. Wuxuu labaadoo Ilaahay inoo soo tilmaamay acmaasha bani aadamku kulligeed inay tahay acmaal la koobay oo kulligeed ay qoran tahay. Ayadana waa soo qaadanay, acmaasha bani aadamka o dhan waa qoran tahay, wax fakadayna male acmaashaadii. Ilaahay wuxuu raacinayaa arrinkii noocaas ahaa, inkiritaankii ay inkireen inay jirto noloshaa nolol ka dambaysa, iyo bani aadamba gaalkooda iyo muslimkooda acmaashoodii la koobay oo la qoray, wixii ka dambeeyey oo ka imaan lahaa ilaa qabri iyo qiyaami. Dhowr qodob baa aayaadka aan macnaynay ay ka hadlayaan. Qodobka koowaad waxaa weeye waa marxalo ka guur adduunkanoo aakhare meeshii ugu horreyso laga bilaabayo ah qofka horta geeri iyo sakaraad inay ku timaado. Kow, markay geeridii iyo sakaraadkii ku timaado, waxaa ka dambayn doona uu qabriga galo in hadhow buunka qiyaamo lagu afuufo. Ayaduna waa marxalo labaad. Marxaladaa marka buunka la afuufo, marxalo saddexaad buu u gudbayaayo, asaga iyo waxaa la keenayaa wax alaala wuxuu shaqaystay, malaa'igtii wax ka qori jirtayna way la socdaan. Marxaladda ayadaa markuu ka gudbana waxaa imaan inay dadkii qaybsamaan oo laba qaybood noqdaanoo qayb adduunkan wax wanaagsan shaqaystay oo Ilaahay janno uu geynayo, wax allaala waxay rabaan ay ka helayaan, iyo qayb adduunkan qiyaamo iyo qabriba inkirsanaa, Ilaahay iyo rusushii beeniyey, waaqic ay arkayaan iyo mucjisooyin iyo kitaabkii Qur-aanka haba beeniyey, iyo kuwaa meeshay geli doonaan. Intaasay aayaadku ku saabsanyiin. Waxay ku bilaabatay wa jaa'at sakratu lmowti, haddana waxaa ku xiga wa nufikha fi suuri, haddana waxaa ku xiga wa jaa'at kullu nafsin, haddana waxaa ku xiga laqad kunta fii kaflatin wa qaala. Intaasoo waa wada ficil maadi. Ficilka maadigana waxaa la yaqaanaa waa wax hadda ka hor dhacay, wax hadda ka hor dhacay. Qiyaamadii iyo howlahaana weli lama gaarin. Waxaa sidii wax waa hore dhacay looga cabirayaa oo looga soo qaadayaa wax waa hore dhacay inay dhacday oo xaqiiqo tahay sida loo ogyahay baa waxaa soo socdo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegayna si dhaba ayay u dhacayaan oo shaki kuma jira wey, wax shakiyo kuma jiraan. Wa jaa'at sakratu lmowt. Almowt waa geeri, sakraduna waa sakaraadku, mowdku shiddada iyo hawsha uu leeyahay, taasaa imaanaysa. Markay taasi timaado bilxaqi, bilxaqi macnaheedu waxa weeye inay sakaraatulmowtku imaanayo waa muxaqaqoo, waa shay la sugay oo waa wax waaqicoo caadigoo maalin walba la arkayo. Qofka markay naftu ka baxayso baa lala hadlayaa, waxaa la leeyahaa daalika maa kunta minhu taxiid. Waxaanaad arkayso sakaraadkaa ku dhibaya waa wixii aad ka carari jirtay ood ka fakan jirtay. Taxiid waad ka leexan jirtay. Wargeerida, wargeeri xasuuso, war Ilaahay ka baq, war ha nagu sheeg sheegin baa dadka qaarkood laga yaaba inay ku yidhaahdaan, naga dhaaf. Marka waad ka argagixi jirtay geeri marka la fiiriyo, adaybaa maanta ku haysataa baa leeyahy. Waa kana, waa sakaraadki baa dhibaya. Wuu geeriyoodo marka xaaladdii waa ka gudbay. Wa nufikha fi suuri, suurka qiyaamaa la afuufayaayo, laba nafkhaa jirta oo malag Ilaahay ugu talagalay uu afuufo. Marka suurka qiyaama marka la afuufo, daalika yowmu lwaciidi, hanjabaadda maalinkeedii weeyaan, oo maalinkaas wuxuu Ilaahay ku hanjabay inuu ridayo oo ciqaab aho gaalada cadaab ugu hanjabay, waa maalinkay dhici lahayd oo xaqiiqa ah wey. Wa jaa'at kullu nafsin, naf walba way imaanaysaa, macahaa saa'iqun wa shahiid, waxaa la jirankeeda ah Saa'iqun ruux wax kaxeeya oo gadaal ka kaxeeya, iyo wa shahiidun mid ku markhaati fura. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxay kala yihiin saa'iqan iyo shahiidkan? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin waa laba malag, midi gadaal buu ka wadaa labadaa malag, waa saa'iq, gadaal buu ka kaxaynayaa. Midina waa shahiidoo wax allaala wuxuu camal sameeyey, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahu, ku markhaati furaya. Adduunyada maxkamadaha adduunkan, hadda waddankan aan joogno, maxkamaduu leeyihi. Qofka markii la qabto, dembi loo qabto oo maxkamadda la keenayo, inta badan oo dowladdii ay gacanta ku hayso, qof dowladdu gacanta ku haysan yahay, walilahi almathalu aclaa, qofkaas waxaa keenaya oo soo kaxaynaya askar, gadaal bay ka soo kaxaynayaan ama gaari bay kusoo ridayaan. Intaan maxkamadda la gaarin meel bay ku xirayaan, soo mida arag, meeshaasa qofka lagu hakinaya. Meeshii hadhow hoolkii maxkamadda marka la keeno, wuxuu ugu imaanayaa fayl qofkan laga diyaariye. Maalan dowlad baa haysata, dowladdii baa ku dacwinaysa, fayl laga diyaariyey oo ay leeyihiin qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaan ku haysana. Isagii asagoo keligiisoon jeebka waxba ku wadano, waxaaga soo bixi la odhanayn buu imaanaya. Laakiin dad kalea waxay ka diyaariyeen fayl iyo wax lagu haysto khaladaada, intuu doonay hala ekaado, ma sax baa mise waa khalad ka hadli mayno, laakiin waa qababka dadku ay sameeyaan. Waxaasaan ku haysanaa, waxaasaa lagu soo eedeeyey. Waxaa laga yaabaa inaad loo yar haysatid oo uu ku difaaco, oo xataa wixii adoo dembigii galo ay kugu caddahay lacag ay shaqaysaa dhici karta adduunka dadka, laakiin aakhare kama shaqaynayso. Marka labadan malag midi gadaal buu kaa wadaa, ma fakan kartid, ma carari kartid, ma dhuuman kartid, waa soo kaajiyaa iisug ma jirto, gadaal buu kaa wadaa. Midna wuu la socdaayoo wax allaala waxa tan iyo habeenkii qalinku fulo aad qaangaartay samaysay oo wanaag iyo xumaan ah ayuu wadaayo, asaguna waa shahiid, waa kugu markhaati furaya. Tafsiirkaasi marka waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay saa'iqun wa shahiidun waa hal malag ee laba malag ma ah. Hal malag baa wuxuu kuu noqonayaa saa'iqoo gadaal kaa kaxaynaya, asagoo gadaal kaa kaxaynayo haddana wuxuu wadaa waraaqihii ay ku qornaayeen wax allaala wixii camal oo aad samaysay, shar iyo khayrba. Marka waa hal malag, ayaduna waa tafsiir. Tafsiir saddexaad baa wuxuu yahaa saa'iqa in la yidhaahdo waa qofka malagga waxa weeye wax allaala wixii xumaanoo aad gashay kaa qorayey, asagu waxa weeye waa saa'iqoo gadaal buu kaa kaxaynaya. Shahiidkuna waxa weeye wixii wanaag ahaayee aad gashay malaggii kaa qorayey, isagana waa tafsiir culamada qayb ka mid a ku fasireen. Tafsiir afraadoo waxaa jira saa'iqa waxa weeye waa naftiisa, naf baa ku jirta, qabri buu ka soo baxay, naftii naf noqnoqon karto meel kale aadaysa maaha, ayadii baaba wadaba naftii ku jirtayba. Ama waa qariinkiisa oo waa wixii ku lamaanaayoo shaydaankiisii iyo wixiisiibaa la socda. Shahiidkuna waxaa weeye xubnahaagii oo kugu markhaati furaya iyo camalkii aad samaysoo laftirkiisu kugu markhaati furaya. Waxaa dhab ah maalinkaa qiyaama waxaa kugu markhaati furaya wax kasta oo waxaan aad samaysay wax ka ogaa. Dhulkii aad wax ku dul samaysay, yowmaidin tuxadiidu akhbaaraha, way warramaysaa. Xubnahan marar badan aan soo tilmaanno, markaad wax samaynayso xumaatada iyo wanaagga midna laga yaaba inaysan kula hadlaynin, indhaha iyo dhagaha iyo gacmahaba way iyo luguhuba way kugu markhaati furayaan. Dadkii xumaato kugu ogaa oo ama aad beenisoo nebiyada Ilaahay ahaa ama mu'miniinta oo xumaato kugu ogaa way kugu markhaati furayaan. Malaa'igta Ilaahay wax kaa qoraysana waa kugu markhaati furayaan. Buuggii lagaa qoray laftirkiisii aadan inkirayna waa yaalla. Intuba waa markhaati. Marka qof keliyaadna ta ogow, intaasoo markhaatina waa kugu markhaati furaysaa. Hal midoo been sheegayana kuma jiro, hal midoo been sheegayana kuma jiro. Saa'iqun wa shahiid. Waa lala hadlayaa, waxaa laleeyahay laqad kunta fii khaflatin min haada. Dadkii beeniyey oo aan soo marro ku hayay rajcun baciid baa waxaa leeyahay xaqiiqada noocaan ah ee maanta aad u jeeday adoo qaawan oo buurya qab ah oo aan carari karin oo carasaadkii qiyaamo iyo bankii qiyaamo taagan, waxaad ahayd ruux ishalmaansiyo khaflad kaga sugan oo isaga tegay baad ahayd. Bal waad ku jeesjeesi jirtayba markii lagu yidhahda qiyaamaa jirto, qabriga la iska soo saaraya. Fakashafnaa canka khitaa'aka, daboolkii kaa saarnaa qiyaama ma dhici doonto, maanta daahan kaa qaadna. Fa basaruka alyowma xadiid, maanta sidii birtii oo kaleeto indhahaagu, xataa araggaa ii daciif iga daciifay oo kiyaalaha la ii geliya ma jirto. Si toosaad maanta xaqiiqada jirta u og tahay. Laakiin ogaalka maalinkaa uu wax ogaaday ogaal wax u taraya ma ah, iimaanka uu maalinkaa rumeeyaana waxba u tari maayo. Wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid.
Wa qaala qariinuhudan, qariinku waa qofka kugu lamaan, qofkii ku lamaanaa oo ah malaggii kula socday oo wax kaa qorayay baa faylkaagii soo gudbinaya. Wuxuu leeyahay: haadaa faylkaani catiidun mid diyaarsan, maa ladaya, maa kii weeye, ladaya agtayda ku sugnaaday, catiidun mid diyaarsan wey. Waa kana wax allaala wixii qofka ilaahu aan ka diyaariyey adii dirtay, waa kanoo waa iga diyaar, khalaas, Ilaahay waa kanoo waa iga diyaar kule. Marka qariinku marka waa kaas. Ayib, maxaa imaanaya marka? Culimmadu waxay leeyihiin markii sidaasu ay dhacdo, qofkii xumafalaha ahaa ee adduunkan Ilaahay iyo rusushiisa beeniyey, Ilaahay baa la hadlayo, wuxuu leeyahay: alqiyaa fii jahannama. Labadii malag ee wax ka qoraysay ama laba kaloo Ilaahay ugu talagalay buu wuxuu leeyahay: qofkan tuura, geliya ma aha, waa tuura. Xaggee lagu tuuraa? Fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ku tuura. Marka laba malag inay yihiin waa suurtagal. Waxaa kaloo luqada carabigaa suurtooda hal malag oo keliya inuu yahay, hal shaksi oo keliyana sidii laba qof loola hadlo, ayaduna waa suurtagaloo hal malag laleeyahay ku tuur jahannamo. Ilaahu jahannamo yaa iska lahoo ku tuura? Kulla kafaarin caniid, mannaacin lilkhayri, muctadin muriib, alladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara. Tilmaamahan dhowrkaa qof kale: kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantii kow, caniidin ee weliba madax adag, war Ilaahay ka baq, war rasuulkiisa adeec, war xumaha iska daa, waxba ku qaadan maayo. Saddex, tilmaanta kale uu leeyahay waxa weeye mannaacin lilkhayr, wax allaala wixii khayra waa his hortaagaya. War sakada kugu waajibtay bixi maya, war qaraabadaada xiriiri maya, masaakiinta waxsii maya, masaajidka aad maya. Asaga wixii lagu lahaa waa diidaya khayr aha. Waxaa laga yaabaa ummaddii khayrka aadi lahaydna khayrka inuu u diido. Waxba salaad ha aadin, waxba saa ha samaynin, waxba waajib ha gudanin, sunan ha ku dadaalin, waxba ha soomin, iska baashaal, iska wixii khayr ahay aad samayn lahaydna waa kaa hortaagan yahay. Muctadin muriib. Muctadi waxa weeye waa qofka xadgudba, shay kastoo ahayd xadkiisa in la ilaaliyo waa ku xadgudbaya. Muriibna waxa weeye waa qof shakisan, dadkana diinta Ilaahay ka shakigelinaya. Alladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, ruuxaasoo Ilaahay la jirankiisa ilaah kala yeelay oo yidhi ilaah iyo cid kalean isla caabudaya. Fa alqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Haddana malaa'igtii baa hadalkii lagu socliyo, waxaa la yidhi cadaabkaa daran ku rida. Markaasaa waxaa imaanaysa in la kala calaacalo oo qofkii gaaloobaa wuxuu odhanayaa: ilaahu shaydaankaana ibaadiyeeyey. Shaydaankiina markaasuu hadlayaa, wuxuu leeyahaa: maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilaahu anigu ma qooqin, kibirkan uu ku jiray anigu waxa weeyaan kuma khasbin, asagaa laf ahaantiisa u baadiyaysnaayoo ducaqaba hadduu ahaan lahaa imaba yeeleenba. Markay hadalka isku celceliyaan oo la murmo, culummada qaar baa waxay leeyihiin qariinkiisu waa malagii wax ka qorayay, oo qariinkii baa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, anigu waxa weeyaan qofkan kuma xadgudbin, maa adqaytuhu, maanan ku xadgudbin Ilaahayow, wuxuusan samayn kama qorin. Asna wuxuu le: Ilaahayow, isagaa waxaan iga sheegay waa beentiis. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: laa takhtasimuu ladaya, agtayda aniga ha ku murminina. Meeshii lagu murmi lahaa oo muranka dadka loo kala garqaadi lahaa oo la odhan lahaa hebelo waa khaldan tahay, hebelo waa saxan tahay, meeshii dadka lagu kala sixi lahaa halkaa waa taha. Laakiin muran maanta wax kuu taraya ma u jiro. Muran maanta wax kuu taraya oo weliba xaqaa'iq aad samaysay aad rabto inaad ku inkirtid, waxba kuu tari maayo. Laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Hanjabaadaydana horaan idinku soo hormariyey oo adduunka intaad joogteen bay kutubtayda ku qorayd, rusushaydana aan la soo diray, qofkii aakhire iyo qabri iyo qiyaamo beeniyaa inuu jahannamo gelayo. Horihii baad marka macluumada u hesheen, waa iska dhaga tirteen. Maa yubadalu alqowlu ladaya, agtaydana hadalka lama bedelo. Hadalka lama bedelo maxaa laga wadaa? Wixii aan ku talagalay oo ahaa inta kufaartaa inaan cadaabo, inta mu'miniintana aan janneeyo, qofkii camal wanaagsan iyo iimaan saxa la yimaado abaal wanaagsan inaan sameeyo, qofkii labadaa diidana la ciqaabo. Hadalkii noocaasaa sidii buu u shaqaynaya, maanta waxba lagama bedeli kara. Marka wamaa ana bidallaamin lilcabiid, addoommadayda ruux dulmiyana anigu ma ihi, dulmiba layma aaneeyaba, igamaba suurtooba oo dulmi.
Hawshu halkaa markay marayso baa Ilaahay wuxuu odhanayaa jahannama wax allaala wixii mutaystay oo dhan markii la geliyo bay soo farabaxsanaysaa. Markaasaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay: halimtala'ti, jahannami ma buuxsanta? Markaasay leedahay maya. Macnaheedu waxa weeye bani aadamka intii naar mutaysatay oo dhan haddii la isku daro jahannamo ma buuxin karaan. Jinka wax allaala wixii naar mutaystay, laanna jinku gaaliya muslimba waa leeyahay, haddii lagu gurana jahannamo ma buuxin karaan. Ruux kasta oo adduunkan Ilaahay ku caasiyo oo jahannamo lagu guray ma buuxin karo, jahannama waa ka mugweyte. Bal intay tiro la egtahay fiir. Hal min masiid ayay leedahay, wax ziyaadaa ma haysaan. Nabigeennaa sheegay markii bani aadamku ay waxa weyn ka buuxsami waayaan welina ay rabto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadamkiisa inta saara ayuu isu soo dhoweynayaayo, sidaasaa lagu buuxinayaa. Bas waa isu soo dhowaanaysaa awal waasici ahayd. Qolyaha marka halkaas ayay hawshooda ku dambaysay. Qolyihii wanaagsanaa ee adduunkan markay joogeen qabriga rumaysnaa, qiyaamaha rumaysnaa, Ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey, iimaankoodu wuxuu keenayo wanaagana ku dhaqmay, wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Jannadaa loo soo dhoweynaya iyagiyoon weliba gelinba oo bankii carasaadka qiyaamo taagan baa jannada loo soo dhoweynaya. Halka kuwa kalena wa burizat iljaxiimu lilghaawiin, kuwii dhunsanaana waxaa loo muujinayaa jahannamo oo kusoo fakanaysa, kuwaana waxaa loo soo bandhigaya, loo soo dhoweynayaa weliba Ilaahay jannadiisii. Hadal wanaagsan bay maqlayaanoo la odhanaya: hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiidin man khashiya araxmaana bilghaybi wajaaa biqalbi muniib. Jannadan aad arkaysaana idiin muuqata waxaa iska leh dadka Ilaahay ka baqay. Waxaa loogu yaboohi jiray qof kastoo awaab ah. Awaab waa qofka mar walba Ilaahay u noqda, maaha ma khaldame, wuu khaldamaya, Ilaahay buu u noqonaya, wuu toobad keenaya, Ilaahay buu u noqonaya, waxbaasi ka noqonaya, Ilaahay buu u noqonaya, waa qof sidaasa. Xafiidin ee ilaalin badan oo wixii Ilaahay uu saaray ee mas-uuliyaad ahaa ayuu ilaalinaya. Maalan waxaa la yidhi beenta iska dhaaf, waayahay buu leeyahay, mas-uuliyaddaasuu ilaalinaya. Runta sheeg, waayahay, runtiibuu ku dadaalaya. Waalidkaa baari u noqo, waayahay, waa u qaadanaya, waa xifdinaya. Salaada iyo soonka iyo xajka iyo sadaqada ilaali, waayahay. Ilaahay diintiisa ku dhaqan, waayahay. Xafiid buu ahay, diinta Ilahay buu xifdin jirayoo xafiid qur-aanku xifdsanaa macnaheedu ma aha. Wixii la yidhi ku dhaqan buu ilaalinayaa, xuduuddii iyo xilkii loo dhiibay ah. Man khashya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib, waa laba tilmaamood cajiibo isla qolyahaasu leeyihiin. Ilaahay bay ka baqayaan. Waxaa laga yaabaa caawa masaajidka inaad ugu jirtid Ilaahay ka baqitaankii, weligaa maadan arag Ilaahay, bal Nebi Maxamed baadan arag sala Allahu calayhi wasalam, haddana waad rumaysan taha. Waxyaalaha qeybka ah rumayntiisu waa ka cajab badan tahay iimaankeedu waxyaalaha shaahidka aad arkaysa rumaynta la rumeeyo. Tusaale ahaan, masaajidkan Firdows iyo waddadaa hormarta iyo habeen inay tahay iyo maalin qorax soo baxday, qoraxda iyo dayaxi kaad aragtidba kii la yidhaha habeen iyo maalin, waa wax caadiyo qofku uu arkayo. Marka qofkii hadda yidhahdo waxaan rumaysnaa habeen inuu jiro iyo inay maalin jirto saacado ka hor qoraxdii ay dhacday, dee wuxuu arkay weeye. Laakiin dadkan mujtamaca muslimiinta ku haya Ilaahay baan rumaysannaha oo waan ka baqaynaa oo Ilaahay waa wanaagsan yaha oo waa qafuuru raxiim oo waa shadiidulciqaab oo waa keliga cibaadada wax mutaystay oo aysan weligoodana arag, hadday isku dayaanna aysan arkayn adduunka, iyo Nebi Maxamed oo aynan isku waqti ahayn baan rumaysanna. Cilmu qeybka waxyaalo ahoo wax kaa maqan oo aadan adigu aragoo indhaha saarin inaad qaabkaa u rumaysidi waa shay qaali ah. Wa jaa'a biqalbin muniib, qalbi cabsanaya oo Ilaahay u toobad keenaya oo Ilaahay u noqonayana wuu la yimi. Ilaahay qolyaha wuxuu leeyahay markay maalinkaas hawshu dhammaato: udkhuluuhaa bisalaamin, gala jannadan weliba idinkoo nabad qaba oo isa salaamaya oo la idin salaamayo oo Ilaahay idin salaamayo oo malaa'igtu idin salaamayaan oo idinku isa salaamaysaan, oo meeshuba ay tahay wallahu yadcuu ilaa daari salaam, oo daar nabadgelyaba ay tahay, wax ku dhiba jannada dhexdeeda arki maysi, rajaha ka sugan. Laa yasmacuuna fiiha laqwan, jannada dhexdeeda wax cantarabaqasha maqli maayaan. Adduunka nolosha aan nool lahay laba waxyaalood baa qofka aada u murjiya. Kow, wax dhagtiisu ay dhibsata inuu maqlo. Labo, noloshii adduunyada inay ku adkaato, murugo ku abuurto, gaajo, silic, rafaad, ciriiri. Labadaa waxyaalood midna aakhira kama jirto.
Dhegtaadaasu wax ay dhibsato jannada dhexdeeda ku maqli maysi. Walahum fiihaa risquhum, gelin hore iyo gelin dambaba jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin arsaaqdooda. Daalika yowmu lkhuluudi, maanta waa maalinkii waaritaanka. Yaa waaraya? Qolyihii jannada galayna way ku waarayaan, kuwa gaaloobee cadaabka galayna way ku waarayaan. Markay jannada galaan intii geli lahayd, intii Ilaah naar waaritaankeed ugu talagalayna ay galaan, waa inaga sheegno, dhawaq baa yeeraya. Hadda kahor baa soo tilmaamay. Ahlu jannow, markaasay soo istaagayaan. Ahlu naarow, soo istaagayaan. Dhexdooda waxaa la keenayaa mowdkii. Ma garanaysaan baa leeyahay labada qoloba. Labada waxay leeyihin waa garanaynaa. Asaga laftirkiisaa la biraynayaa, nafta laga qaadaya. Markaasaa qolyi labadii qoloba inta lala hadlaa waxa yaa ahlaljanna khuluudun laa mowta, hawshiina waa waaridoo jannadaad haysataan baad weligiin ku waaraysaan. Ahlu naarow khuluudun laa mowta, waad ku waaraysaan cadaabka aad ku jirtaan oo noloshiina ka bixi maysaan abadal aba. Halkaasay ku ekaanayaan. Qolyahan jannada galay maxay helayaan? Kuwii cadaabka galay waa soo ogaanaa dhibkay dhibanaayeen. Qolyahan lahum maa yashaa'uuna fiiha, wax allaala waxay doonaan bay jannada dhexdeeda ka helayaan. Wax un sheega adiga, maxaad u baahanta? Xoolaan rabaa, waa lagu siina. Ilaa carruur baan rabaa, waa lagu siina. Xaasas baan rabaa, waa lagu siinaa. Gabdhihii intoo kale waa lagu siinaa haddaad nin rabti. Wax allaala waxa rabta, cunto waa diyaar, cabitaan waa diyaar. Adduunka lagama helo lahum maa yashaa'uuna. Adduunka ka soo heli maysi. Wax kastood adduunka u baahan tahay heli maysi, waxbaa kaa dhiman. Wax kastood adduunka u baahan tahay qayb unbaad ka heli, laakiin aakhira qofkii janno gala lahum maa yashaa'uuna fiiha. Waxaaba cajiib ah waxa ay jannada ka helayaan oo aayadda qaybta koobaad ay sheegtay waa waxay ayagu dooneen, laakiin waxaaba jira waxay dooneen wax kale in loogu daro, waladayna masiid, wax aysan qalbigaba ku haysan, aysan suuraysanaynin, aysan islahayn waabaad helaysaanba, oo ziyaado aho naxariis Ilaahay ah oo uun Ilaahay ugu talagalay buu Ilaahay siinaya. Sida awgeed baa xadiidkii wuxuu ahaa qudsiga ahaa, Ilaahay inuu yidhi: acdadtu lcibaadiya saalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ili weligeed arag, dhagina weligeed maqal, dhaaya iyo qof qalbigiina uusan weligii suuraysan, weligii muusan suuraysan. Waa wax intaba ka weyn baa Ilaahay ku siinaya. Waxaa axaadiista nabigeena ku sugan ninka inta janno gala, qofka janno gala, dadka jannada gelaya ruuxa ugu dambeeya oo janno gala, cadaab Ilaahay ruuxa ka baxa oo ka soo baxa oo ugu dambeeyana ah, ruuxa jannada galo ugu dambeeyana ah. Maxaa laga wadaa? Waxaa jira dad muslimiin ah oo caasiyaal ah oo dembigii ay galeen Ilaahay uu ku cadaabayo. Ayagaasaa marka lasoo kala saaraya habda dembigooda suu u kala badnaa. Ruuxa ugu dambeeya oo cadaab Ilaahay ka soo baxa waa ruuxa ugu dambeeya oo jannada Ilaahay gala. Markuu jannadii kasoo cadaabkii ka soo baxo buu hadlayaa, wuxuu leey: Ilaahayow, cadaabkaas aan ka soo baxay, Ilaahu waxaa i dhibay qarmuunka ka soo uraya, kulaylkiisuna waa i gubay. Ilaahu waxaan kaa codsanayaa wejigayga inaad cadaabka mar keliya ka jeedisid. Markaasaa laga jeedinaya. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: wax kale miyaad i weydiisanaysaa haddaan intaa kuu sameeyo? Suyo maya, waa wallaahi dib dambe inaana waxba kuu weydiisanayn. Bas waa laga sii jeedinaya. Markuu cadaabkii kasii jeesto baa waxaa u muuqanaysa geed qurux badan oo haracaho aad u wanaagsan oo caleen qurux badan leh. Cabbaar markuu aamusnaadu leeya: Ilaahayow, geeddaas baan waxaan rabaa inaad i geysid oo aan hooskeeda harsado. Markaasuu Ilaahay leeyahay: soo ballan hadda ka hor igamaad qaadin inaadan wax dambe i weydiisanayso? Yidhi haa, laakiin mar dambe u noqon maya, waa markii ugu dambeysay, waana igu wallaah. Geeddii baa la geynaya. Markuu tii arku wuxuu arkayaa tutiiba aan waxba u ogeyn oo kasii qurux badan, ubaxa iyo barwaaqada iyo waxa ka muuqda iyo ya. Markaasuu leeyahay: Ilaahu taas igee. Soo laba jeeroo hore ballan imaadan qaadin oo imaadan dhaaran inaadan wax kale i weydiisanayn? Ilaah waa markii ugu dambeysay buu leeyahay. Mar walbana Ilahay waa u cudurdaarayaa. Sababtu waxaa weeye, ninku wuxuu arkay wuxuu ka sabri karaba ma aha quruxdooda. Waa kow. Meesha uu ka soo baxayna meel uu ku gubtay oo ku gaajooday oo ku silcay bay ahay, waxaana wuxuu dayn karaba ma aha. Oo waxaa isweydiin mudan, hadduu dhaartay oo magac Ilaahay ku dhaartay, dhaartiina uu jebiyey oo ballankii ka baxay, adduunkan qofkii dhaartay soo kafaara gud lagama rabin? Horta geedda hataa habagaarine kafaara gudo maa lagu yidhaahdo.
Waxa lagu kafaara gutahay waa adduunka, aakhara kafaara gud ma taalla waxa la yidhaahdo. Khalaas, waa hagaag. Ballanka muxuu uga baxayaa? Aakhara ballanbax baa yaalla. Wax maskaxdiisaba ka weyn oo isla xakamayn la ayuu arkahaya oo u muuqda. Geeddii markuu arkuu cabbaar uu harso, wuxuu arkayaa geedo waaweyn oo jannada bannaankeeda ilinkeeda iyo ku yaalla. Wuxuu kaloo maqlayaa dadkii ahlu jannaha ahaa, damaashaadka, farxadda, udgoonka, waxa soo kankamahaya, barwaaqo uusan weligu suuraysan. Markaasuu le, Ilaahayow, geedahanba iga dhaafoo jannadaas igeli. Markaasaa Ilahay leeyahay, soo hadda ka hor ballan maad qaadin? Markaasuu leeyahay, Ilaahayow, ruuxaaga ruuxa dadkaaga ruuxa ugu ayaan daran ha iga dhigi, inta janno gashay midka ugu liita Ilahu ha iga dhigi, kuwii cadaabka anaaba dhaamo kaba soo baxay. Markaasaa jannada la gelinaya. Markuu jannada galo baa Ilaahay su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay, wax sheego. Wax walbana waa awooda, adduun iyo aakhare abuurkeedii adduunka uu abuurayeyna wuxuu lixdaa maalmood u abuurayey waxay ahayd innagaa waxaa layna barayaa tartiibteena. Markaan rabno barnaamij iyo brograam inaynu fulino oo wax arrimo qabanno, aynu tartiibsanno, wixii o dhan hal mar inaan isku furine aan kala hormarino. Taasi marka waa taa. Tan labaad, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa laba arrimood mid ku mashquulsan buu ahaa. Midi waxay ahayd xiriirka asaga shakhsiga ah iyo Ilaahay ka dhexeeyo, inuu Ilaahay caabudo ah oo addoon Ilahi buu ahaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Midda labaadna waxay ahayd hidaayatulkhalqi, oo makhluuqa inuu hanuuniyo oo diinta Ilaahay u sheego. Macnaheedu waxa weeye, suuraddu maadaamay makiya tahay, Nebi Maxamedu in badan oo reetolka iyo Carab iyo qabiilkaad ka dhalatay hadday ku beeniyeen oo hanuunkii iyo hagiddii aad khayrka ugu yeeraysay ee kaa diidan yihiin, cibaadadaadii shakhsiga ahayd oo Ilaahay kuu abuurtay adigu wado. Waxaa ku saaran oo keliya inaad dadka wanaagga u sheegtid wey, waxba khasab kuma lihi. Fasbir calaa maa yaquuluun, waxa ay kuleeyihiin oo dhibohay ku aflagaadeynayaan ku dulqaado. Wasabbix bixamdi rabbika, utuka Rabbigaa adoo weliba mahadinaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin ka hor. Salaada subax qoraxdu intaysan soo bixin ka hor maaqa salaadood baa ka horeysa? Subaxii kow, leanna subaxa qoraxda soo bixin baa la tukadaa, iyo maqribka iyo cishaha, saddexdaba waxaa la tukadaa qoraxda oo maqan. Soo saas ma? Maxaa soo haray? Duhurkii iyo wa qabla alghuruubi, intaysan dhicin ka horra waa duhurkii, casarkii. Shantii salaadood marka u kaha intaysan qoraxdu dhicin ka hor, markay soo baxday kabacdi intaysan dhicin, salaadaha waajibka hor dhacaa labadaas waa duhurka iyo casarka. Qabla tuluuci shamsina waa maqribka iyo cishaha iyo salaaddii subax intaysan qoraxdu soo bixin. Shantii salaadood wata. Waxaa soo haray salaatuleylkii. Wa min alleyli fasabbixhu, habeenkiina Ilaahay u subxaanalayso. Waxaa labaadoo tasbiixda lagu magacaabaa, salaadaha sunnadaana tasbiix waa lagu magacaabaayo. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fasabbixuu, Nebi Maxamedow sunnayso oo salaatuleylka tuko. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaashoodana Ilaahay bari. Oo nebigeenna wuxuu sheegay wakhtiyaal waxaa jirta loogu rajo badan yahay Ilaahay gacmaha haddaad u taagatay inuu Ilaahay kaa aqbalo oo aad Ilaahay baridid. Waxaa ka mid ah salaada gadaasheeda, dubura salawaat, salaadaha gadaashooda inaad ducaysatid, si shakhsiyana Ilaahay u baridid, ama salaaddii markaad ku jirtid oo ataxiyaadkiiba dhammaysidba, halkaasuu nebigu wuxuu badan gelin jiray duca tiro badan. Labadaba waa kuu bannaan yihi. Salaaddii markaad ka baxdidna waa ducaysan kartaa si shakhsiyan ah. Ee waxa weeye adoo salaadii ku jira oo ataxiyaadkii dhammeeyeyna 20 daqiiqo dambe waa sii ducaysan kartaa intaadan salaada ka bixin. Labadaba kii la yidhaahdaba waxaa ku jira wakhtiyaal Ilaahay uu addoommada wax ka aqbalo. Ayadana badi marka cibaadada shakhsiga. Maadaamay suuraddu suura makiya tahay, Nebi Maxamed waxaa leeyahay, ama qof kastoo lala hadlow, dhagayso maalin uu dhawaaqi doono midka dhawaaqaya min makaanin qariib, meel dhow buu ka dhawaaqaya. Oo waa maxay? Maalinka buunka qiyaama la afuufayo, dadku qubuuraha ku jiray markay qaylada maqlaan qof walba wuxuu moodayaa malaggu asaga inuu ag taagan yahay bas. Waxaa laga yaabaa meel dhow qofka u dhow qarax hadduu ka dhaco kale inuu is yidhahdo gurigaagu qaraxu ka dhex yeerahaya, aduu kugu dhaca. Qofka qabriga ku jira iyo dadka qiyaamada lasoo saaraya markii lagu qayliyo, qof walba wuxuu isleeyahay waa adiga agtaada. Min makaanin qariib way soo baxayaan marka. Yowma yasmacuuna sayxata bilxaqi dalika yowmu lkhuruuj, qayle ayay maqli doonaan, waa lagu qaylinayaa, malaggaasaa ku dhawaaqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa naxnu nuxyi wa numiit. Adduunkan marka la joogo inta nool Allaa nooleeyey, inta dhimatayna ajashoodii baa la gaaro, Allah nafta ka qaaday.
Aakhare hadday tagaana wailayhi lmasiiru, xag allay u noqonayaan. Yowma tashaqaqu lardu canhum siraaca, dadkiisay qubuurta ugu jireen, waida alqubuuru buchirat, ayaa dhulkii la kala jeexaya. Waa inagii soo maray, roob baa da'haya, way soo dhalanayaan, dhulkii baa la kala jeexaya, hal maray soo yaacayaan siraacan, ayagoo weliba degdegaya oo weliba dadku ay leeyihiin maxaa dhacay? Ha waakhrajat ilardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. War maxaa dhulkii ku dhacay? Dhulkii aan ku jiray maxaa dhacay? Waaba la yaaban yahay, waa la yaacaya. Haddana meeshii lagu xisaabin lahaa buu u ordayaa, waa farabaxsanayaaba, qaylana wuu maqlay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay dalika xashrun calaynaa yasiir. Makhluuqa ilaa Nebi Aadam waqtigii la abuuray ilaa qiyaami saacati inaan dadkii hal meela isugu keenno waa noo fududa, waa u fududahay. Ilahay wax culaysa kuma hayso, aqoonteedana waa leeyahay, waa callaam, Ilahay wax walba ogyahay, awooddeedana waa leeyahay, calaa kulli shayin qadiir wey. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan Ilaahay wuxuu leeyahay waan maqlaynaa. Asaga iska hadlayo, wuxuu leeyahay waan maqlayaa wax allaala waxay ku hadlayaan, oo ah diididda Nebi Maxamed ay diidan yihiin iyo qabriga iyo qiyaamada. Mar hadday sidaa tahay, wamaa anta calayhim bijabbaar, Nebi Maxamedow qof dadka iimaanka ku khasbaya adigu ma tihid. Ilaahay baa qofkan qalbigiisa iimaan iyo towfiiq gelin karee, adiga waxaad ku leedaha wax ku sheeg. Jihaadkiina weli lama sharciyeen. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aankan waxaad ku waanisaa qofka wacdiga Alla ka baqaya oo mu'miniinta ah, oo kuwa kale qur-aanka laguma waanin kara miya? Iyagana waa lagu waanin, laakiin ku intifaaci maayaan. Walaqad khalaqnaa, waxaan abuurnay, assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday, fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood. Wamaa masanaa nama taaban, min luquubin, wax daal ah nama taaban, oo minta zaa'ida laga dhigo, luquubana faacilkii masanaa ay noqoto. Fasbir, adkayso Nebi Maxamedow, calaa maa shay dushii yaquuluuna ay leeyihiin. Wasabbix, u subxaanalayso Rabbigaa, bixamdi rabbika, ama wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadinta xaalaad ku dheehan tahay, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor, iyo wa qabla alquruubi, dhicitaanka ka hor qoraxdu ay dhacdo. Wa min alleyli, hameenkii gabal ka midana, fasabbix, Ilaahay u subxaanalayso, u tuko hu Alle. Wa adbaara sujuudi, sujuudda maanta salaadaa loola jeedaa, waa idlaaqu ljus-i wa iraadat lkulli. Jus iyo gabal ka mid a salaadii baa la cabiray oo sujuud ah, salaaddii o dhan baana loola jeedaa. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaashoodana Ilaahay u subxaanalayso oo adkaartii mashruucaheeda ku soo aroortay oo subxaana Allahi walxamdulilaahi ahaydna akhriso, Ilaahayna baryo, ducayso. Wastamic, dhagayso Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ama qofka lala hadlayow hadalkayga dhagayso, yowma maalin yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi kii dhawaaqayay, min makaanin meel qariibin ee dhow ayuu ka dhawaaqaya. Maxaa imaanaya marka? Yakhrujuun, markaasay soo baxayaan ayaguna. Yowma maalin dhagayso, yasmacuuna ay maqli doonaan asayxata qaylo, bilxaqi xaalay qayladaasi dhab tahay. Daalika kaasi yowmulkhuruuji, soo bixitaanka maalinkii weeye. Innaa annaga, naxnu annagaa, nuxyii dadka noolaynayna adduunyada, wa numiitu waan dilaynaa, adduunyadii baan ka dilaynaa oo aakhiray aadayaan oo qabrigay aadayaan. Wa ilaynaa xaggeennuu ahaaday almasiiru noqodka, waa markii qiyaamo la aadayay. Naxnu annaga aclamu u ogaal badan oo ismu tafdiil haddii laga dhiga ah, bimaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan oo inkiridda ay ku diidan yihiin ah. Wamaa anta adugu bijabbaarin mid dirqin karoo khasbi kara ma tihid calayhim dushooda iimaan ku khasbaya. Fadakir ku waani bilqur'aani qur'aanka man ruux yakhaafu ka baqaya waciidi goodigayga iyo hanjabaadayda. Suuratu Daariyaat waa suura makiya. Waa tartiibka qur-aanka marka lasoo tiriyo suuraddii 51aad, aayaadkeeduna waa 60 aayadood. Waxay ka warramaysaa waxyaalihii aan soo sheegno suwarka makiga ay ka hadli jireenoo towxiidka, risaalada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, bacdiga iyo isa soo saaridda, wixii daba yaallay oo janno iyo naar ahaa, qisas qisooyinka ambiyada ka mid a qayb ka mid ah, iyo dadku qaabkay u qaybsamaan adduunkan haddii la joogo iyo aakhara labadaba way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati darwa, falxaamilaati wiqraa, faljaariyaati yusraa, falmuqasimaati amraa. Waaddaariyaati warriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, addaariyaati ee ciidda kaxaynayoo firdhinayay, darwan firdhin.
Falxaamilaati fasaxaabi, daruurtii ayaan ku dhaartay, alxaamilaati ee xambaaraysa oo qaadaysay, wiqran culays iyo roob. Faljaariyaati fasufuni, doomihii ayaan ku dhaartay, aljaariyaati ee soconayay, yusran xaalay yihiin kuwa tartiib u soconaya. Falmuqasimaati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almuqasimaati ee qaybinayey, amran arrin qaybinayey. Ee innamaa tuucaduuna, waxa la idinku hanjabayo oo ah qiyaamo in la idinsoo saari doono, qof walbana camalkii uu heli doonaa, la saadiqun shay dhab ah weeyaan. Wa ina addiina, maalinka qiyaame abaalmarkiisuna, la waaqicun mid dhacaya weeye. Ilaahay wuxuu ku dhaartay makhluuqaad makhluuqaadkiisa waaweyn ka mid ah, shaqooyinkay qabtaanna wuu tilmaamay. Waaddaariyaati darwan waa dabaylaha ciidda iyo busta kiciyo weeye. Falxaamilaati wiqranna waa daruuraha shayga culus sido oo roobkii iyo dhibicdii ah. Faljaariyaati yusranna waa doomaha ayagoo tartiib u soconaya baddaa dhex marayo oo Ilaahay u fudaydiyey. Falmuqasimaati amranna waa malaa'igta Ilaahay uu u tala saartay qaybinta roobka iyo arsaaqda dadka inay qaybiyaan. Ilaahay baa qaybiya, laakiin malaa'igtu shaqooyin kala duwan bay leeyihiinoo umuurihii Ilaahay u diray kala qaybinayaan. Intaasba waan ku dhaartaye, waxaa la idinku hanjabayaa oo in laydin soo celin doonaa iyo wixii ka dhalanayo ka dambeeyey, la saadiqun run weeyaanoo wax beena ma ah. Wa ina addiina, diinka maanta waxaa loola jeedaa waa jazaha iyo abaalmarka maaliki yowmiddiin, is-abaalinta maalinkeeda allihii boqorkeeda ahaa wey. Marka abaalmarka aakharo oo qof walba wuxuu mudnaa midigta loo iyo bidix kii la yidhahdaba wax loo saarayo oo lagu abaalmarinayana, la waaqicun mid dhacayo dhaba weeyaan. Ayadana makhluuqii saasuu Ilaahay ku dhaaranaya. Marka inuu bacdiga iyo soo saariddu xaq tahayna wuu tilmaamaya. Waaddaariyaati darwan macnaheedu waxa weeye warriyaaxi, dabaylihii ayaan ku dhaartay, dabaylihii addaariyaati oo waxaa xadfan, tani waa sifadiiyo mawsuufkiibaa xadfan. Dayib, labadaba nactiga iyo mancuudka kii la og yahayna in la xadfaayo wax dhiba male. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Nactiga ku yar laakiin mancuudku ku badan yahay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa wadaariyaati warriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, addaariyaati ee firdhinayey, ee darwan firdhin, ciiddii iyo wixii bay kaxaynayaan. Falxaamilaati fasaxaabi, daruurtii ayaan ku dhaartay, alxaamilaati ee qaadayay, wiqran culays, waa roobkiiyo dhibicdii. Faljaariyaati fasufuni, dabaylihii waxaan ku dhaartay, doonyihii aljaariyaati ee soconayay, yusran xaalay yihiin kuwo fudud. Falmuqasimaati falmalaa'ikati, malaa'igta ayaan ku dhaartay, almuqasimaati ee qaybinayay, amran arrin ayay qaybinayeeno, wixii Ilaahay yidhi qaybiya ayay qaybinayeen oo arsaaqdii iyo roobabkii oo addoommada iyo dhulalka ay u qaybinayaan. Ee innamaa tuucaduuna, waxaa la idinku goodinayaay, la saadiqun dhab weeyaan. Wa ina addiina, maalinka qiyaame abaalmarkiisuna, la waaqicun mid dhacaya weeye, diid ama hadiidi. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, samadii daati lxubuki, waddooyinka u saaxiibka ahayd. Innakum idinku gaalooy la fii qowlin, qowl iyo erey dhexdii baad ku sugan tihiin, mukhtalifin ee iskhilaafsan. Yu'faku waa la leexinayaa, canhu nebiga xaggiisa rumaynti ama canhu qur'aanka xaggii, man ruuxii ufika la leexiyey. Qutila haa la lacnadoo inkaari ha ku dhacdo, alkharaasuuna beenaalayaasha beenta badan, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Alladiina kuwaasoo hum ayagu sule maxaan sheegtaa iga maqanba, jannaa baan ku jiraa. Wax allaala waxaad adduunyada taqaanay oo aad suuraysan kartid suuraysoo sheego. Markaasuu sheeganaya shaygaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu xasuusinayaa waxyaalo qofkaan adduunka markuu joogay uu jeclaa oo hadda ilowsan yahay. Shay hebel waa ka tagtay ku darso, mid hebel la ku darso, mid hebel la ku darso. Waxyaalo badan markii la xasuusiyo oo uusan markaa xasuusnayn oo wixii dee adduunya, markaasa Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa.
Adduunyadan boqortooyadeeda, adduunyada boqortooyada marka laga hadlayo, waxaan hadda jooga ma aha. Nebi Aadan waagii la abuuray, adduunka waagii la abuuray ilaa qiyaami saacati wixii soo maray oo barwaaqo iyo boqortooyaa baan ku siinaya, 10 laabkeedna waa ku siinaya. Waa keligii hadde, ma aha waxa weeye asaga qolyo kale inay sheer ku yihiin, waa keligii. Intaasaan isugu kaa daraya. Cajiib waxa ah. Markaasuu Ilaahay baa igu jeesjeesi ninkaygaan miskiinka oo haddeer cadaabka ka soo baxay waxaas la isugu darhayo barwaaqo ah, Ilaahay baa igu jeesjeesi. Markaasaa leeyahay maya, ma kugu jeesjeesaya, intaba waa lagu siinaya. Munaasabadu marka waxa weeye lahum fiiha ma lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxaa daba taala waladaynaa masiid. Ziyaadadaasna waxaa ugu sarreeya Ilaahay inaad aragtid wejigiisa oo Ilaahay uu iskaa tuso maalinka qiyaame. Suuratu Yuunus markaa maraynay, liladiina axsanuu alxusnaa, kuwii mu'miniinta ahay iimaanka laga helay waxaa u sugnaaday alxusnaa oo janno ah, wa ziyaada, ziyaadaduna waa inay Ilaahay arkaan subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasaa lagu kala tegay oo dadka adduunkan iimaanka iyo camalka suuban la yimid lahum maa yashaa'uuna fiiha bay jannada ka helayaan. Qolyihii iimaanka iyo camalka suubanaa diiday waxaa leeyahay alqiyaa fii jahannama, alqiya fa alqiyaahu fi lcadaabi ashadiid, iyo ishaaraan iyo ishabaar iyo calaacal baa imaanaya. Wa jaa'at waxaa timid sakratulmowti, geerida sakaraadkeedii iyo dhibteedii, bilxaqi xaalay tahay mid xaq ah. Daalika arrinkaas oo ah mowdka maakii weeye kuntaad ahayd, qofkii baa lala hadlayaa, taxiidu mid ka carara minhu xaggiisa. Daalika arrinkaasi minhu taxiid. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri, buunka qiyaamaa la afuufay. Daalika kaas oo maalinka buunka la afuufaya ah yowmul waciidi, hanjabaadda maalinkeedii weeyaan, oo maalinkii gaalada Ilaahay ugu hanjabay cadaab ah. Wa jaa'at waxaa way timid kullu nafsin, naf waliba maxsharkii iyo meeshii dadka lagu soo kulmanayay timid, macahaa la jirankeeda xaalow yahay saa'iqun malakun, malagaasoo saa'iqun gadaal ka kaxaynaya, iyo wa shahiidun wa malakun, malagoo shahiidun ku markhaati furaya. Yuqaalu waxaa loo odhanayaa qofkii laqad kunta waxaad ahayd adduunyada markaad joogtay, khaasatan weliba waa kii gaalka ahaa, fii khaflatin halmaan iyo moogaansho mid kaga sugan min haadaa waxaan maanta kugu degay. Fa kashafnaa waan faydnay canka xaggaaga khidaa'aka, daboolkaagii iyo daahii maskaxda kaa saarnaa waan kaa faydnay. Fa basaruka araggaagu alyowma maantay xadiidun mid bir a weeyaan, oo wax kastood adduunyada ku diidi jirtay maanta indhahaagu waa u jeedaan. Wa qaala wuxuu odhanayaa qariinuhu, malaggii loo tala saartay, haadaa kani maa shaygii weeye ladaya agtayda ku sugnaaday, catiidun mid xaadiroo diyaarsan weeye. Ilaahay baa malaggii wuxuu u odhan alqiyaa ku rid fii jahannama, naarta jahannama waxaad ku ridaa kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantii, caniidin ee madax adag oo xaqa diida, mannaacin ee diidid badan lil khayri wanaagga, sakada iyo wax kastooy tahay in la bixiyaba, muctadin ee daalimoo xadgudbaya, muriibin ee shakisan dadkana diintooda ka shakigeliya, alladii gaalkaasoo jacala yeelay macallaahi ilaahi la jirankii ilaahan ilaah aakhara ee kale. Fa alqiyaa ku rida hu gaalkaas filcadaabi cadaabkii ashadiidi ee darnaa. Qaala wuxuu odhanayaa qariinuhu shaydaankiisii, rabbanaa rabbigeenow, maa adqaytu ma baadiyeyn hu ruuxan anugu. Asaga marka hore wuxuu leey ilahu gaal baa ibaadiyey, markaasuu leeyahay maya, beenti weeye, ilaah ma baadiyeyn, walaakin kaana asagaa wuxuu ahaa fii dalaalin baadinimo dhexdeed mid ku sugan, baciidin ee xaqa ka fog, anuguna waan ugu yeeray baadinimadii inuu kusii socdo, asna waa iga aqbalay. Qaala ilaah wuxuu odhanayaa laa takhtasimuu ha doodina ladaya agtayda, dooddu maanta waxba idiin tari mayso. Walxaal qad qadamtu aan idiin soo hormariyey ilaykum idinka adduunyada markaad joogteen bilwaciidi hanjabaad inay jirto iyo cadaab iyo aakharo oo idaan rumaynin haddana. Maa yubadalu lama badelayo, lama doorinayo alqowlu hadalka ladaya agtayda, arrinkaas go'aankii aan riday ma la bedelayo. Wamaa ana anuguna bidallaamin gardarra mid loo aaneeya ma ahi lilcabiidi addoommada aan dulmiyo, ruuxan dembi gelin ma cadaabayo. Ayib.
Maxaa imaanaya marka? Yowma naquulu lijahannama, wadkur dadka u sheeg, yowma maalin naquulu aan u odhan doonno lijahannama naarta jahannamo, halimtala'ti ma buuxsantay? Wa taquulu ayana waxay odhanaysaa, hal min masiidin, wax siyaadaahi ma jirtaa? Oo jahannama sebay u hadleen, luqadeebay ku hadlaysaa, macarab bay leedahay, hawl inoo taalla ma aha, laakiin way hadlaysaa. Inay hadlaysana rabbigeen baa inoo sheegay. Wa taquulu, way hadlaysaa. Ilaahina wuu awoodaa inuu jahannamo ka hadal siiyo. Geedaha hadli jiro Nebi Maxamed la hadli jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Gacmahanu inay hadlayaan baa soo marra, soo ma xasuutaan? Andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Haddayba gacmahanoon adduunka hadal lagu aqoon hadlayaan, maxaad u malanaysaa jahannamo iyo naartu? Labaduba way hadlayaan, labaduba way hadlayaan. Adduunkan intii la joogay wayba hadda ka hor bayba hadleenba, sida nabigeenu sheegay sala Allahu aleyhi wasalam. Hal min masiidin, ziyaada ma jirtaa? Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu jannada, lilmuttaqiina kuwii is ilaaliyey, soo dhoweyntaasoo hayra baciidin aan fogeyn, meel dhow baa jannada loo soo istaajinaya. Markaasaa lala hadlayaa, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan, haadaa kan aad arkaysaan, maa kii weeye, tuucaduuna la idiin yaboohi jiray. Likulli awaabin, mid noqosho badan dhammaantiis ayayna u sugnaatay jannadaani, xafiidin, ee Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya. Man ruux ayay u sugnaatay khashiya ka baqay arraxmaana, Allaha raxmaanka, bilghaybi, maqnaansho xaaluu ku dheehan yahay, oo Ilaahayga raxmaanka adigu aadan u jeedin, asagu waa ku arkaay, oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbigaasoo muniibin, Ilaahay u noqonayo, daacadiisa yeelaya. Waxaa loo odhanayaa muttaqiintii, yuqaalu lilmuttaqiina, waxaa loo odhan, udkhuluu galahaa jannada, bisalaamin ay saalimiina xaalaatihin kuwa nabad qaba, wax kasta oo la karaahsado waad ka badbaadaysaa. Ama udkhuluuhaa gala bisalaamin, salaam ku gala, oo jannada markaad galaysaan salaam baad ku galaysaan, oo idinkana waa laydin salaamaya. Daalika maalinkaa dukhuulku uu dhacayo, yowmulkhuluudi, waaritaanka maalinkiisii weeyaanoo jannada lagu waarayaa intii gashay. Lahum ahlu janno waxaa u sugnaaday maa wixii yashaa'uuna ay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaa agteennana waxaa ahaaday buu Ilaahay leeyahay masiidun siyaado, waxa ay soo camal faleen iyo waxa ay iweydiisteen labadaba wax ka badan ayaan siinayaa. Wa kan badanaa ahlaknaa intaan halaagnay qablahum Quraysh hortood min qarnin ummado, ummadahaasoo hum ayagu ashaddu darnaansho badan minhum qolyahan reer Quraysheed xaggooda badshan xagga qabashada. Fanaqabuu way wareegeen oo qodeen filbilaadi dhulka dhexdiisa iyo waddanka, hal min maxiisin makaano fakasho inay jirtoo helaan. Inna fii daalika arrinkaas la soo sheegay dhexdii waxaa ku sugnaaday min qaafulqur'aani almajiid laga soo bilaabay ilaa halkan la dikraa waana qaadasho liman ruux bayna ugu sugnaatay kaana uu sugnaaday lahu asaga qalbun qalbi wanaagsan, ow alqaa ama riday assamca maqalka walxaal huwa asaguna shahiidun uu yahay xaadir. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama qolyihii Quraysheed maadaamay beeniyeen oo la dagaalameen oo aflagaadeeyeen, Makana la joogo, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, ummado badan oo ka awood badnaa oo ka reemagaalsanaa oo ka ilbaxsanaa oo ka xoog badnaa markay dagaalamayaan, ummadahaas ayaanu halaagnay, ayaguna waddadoodii hadday maraan waa la halaagaya. Qolyaha halaagu markuu ku yimid, fanaqabuu filbilaadi hal min maxiis, halaaggii Ilaahay markay arkeen qolyihii hore oo gaalada ahaa ayay waxay dabceen inay fakadaan oo cararaan. Ummado xoog badanna way ahaayeen, godadkay qodayaan, buuraha hoostooday gelayaan, meelay ku yaacahayaan, meelaha ay ku yaacayaan ba Allah iskale, Ilaahay kama fakan karaan, meel lama aadi karaan. Markaasaa la wareeriyey, way rafaadeen, way gubteen, way yaacayaan, way cararayaan. Fanaqabuu filbilaad, dhulkaa Ilaahay bay ordayaan. Marka maxay samaynayaan? Hal min maxiisin, meel ay u cararaan oo geeri iyo halaag iyo cadaab uga cararaan bay raadinayaan. Marka mana helayaan, geeri kama fakan karaan, gabow kama fakan karaan, cadaab loogu talagalay kama fakan karaan, meeshii Ilaahay ugu talagalay unbay marayaan. Yaa wax ku qaadan kara? Waxaa wax ku qaadan kara qofkii qalbi leh baa inta casharada dhagaysta Qalbigaa casharka kula socdoo darajada koowaad ah. Qofka labaad, aw alqa samca wahuwa shahiid, ama maqalkuu raaricinaya markuu darsi iyo muxaadaro dhegaysan, waa qof ku mashquulsan inuu darsigan horta waxaa weeyaan uu dhegaysto marka horeeta dhagaha. Wahuwa shahiiduna waxaa weeye qof meelo kale ku fakaraya maahane, darsigaanu wuxuu rabaa intuu dhegaysto inuu ogaado in asaga lala hadlayo oo qur-aanka Ilahay asaga la hadlayo oo sunnada nebigu asaga la hadlaysa sal alla alayhi wasalam. Marka wuxuu u diyaarsan yahay wixii laga reebana inuu ka haro, wixii la amrana intuu awoodo uu la yimaado. Laakiin qof hadduu yahay jirkiisiina joogo, qalbigiisuna uu maqan yaho, darsiba aan la soconba, waxaa laga yaabaa wax badan inuusan ka faa'iideyn darsi iyo muxaadaro u dhageystay. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye aw alqa samca wa huwa shahiid. Maqalkuu marka ridaya, maqalkiisaa u goglan, wuu kala hayaa muxaadarooyinka, casharada, daraasaadka, qur-aanka, wacyigelinta, wuxuu uu dhegaysanaya. Wa huwa shahiidun, waa goobjoog, jismun xaadirun wa qalbun qaa'ibun ma aha. Wa kan badanaa ahlaknaa intaan halaagnay qablahum qolyaha gaaladaa hortooda min qarnin ummado, ummadahaasoo hum ayagu ashaddu ka darnaansho badan minhum kuwan gaalada ah oo Nebi Maxamed uu ku beeninaya badshan xagga awoodda. Fanaqabuu way baareen, way fatasheen, way qodeen filbilaadi arlada, hal min maxiisin, fakasho iyo carar inay meel u helaanoo meel ay u cararaan helaan, maysan helin. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan ladikraa, waano iyo cibro wax lagu qaato, liman ruux bay ugu sugnaatay kaana lahu asagoo u sugnaaday qalbun caqli, aw alqaa ama riday assamca maqalka iyo wacdiga ayuu wuxuu u riday maqalkiisi, ow alqa samca ama maqalkiisiibuu riday, walxaal huwa asaguna shahiidun iyo goobjoog oo qalbigiisu xaadir yahay. Walaqad khalaqnaa waan abuurnay asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday fii sittati ayaamin 6 beri gudahood baan ku abuurru Ilaah leeyahay. Wamaa massanaa nama taaban min luquubin wax daal ah nama taaban. Fasbir Nebi Maxamedow adkayso calaa maa shay dushii ku adkayso yaquuluuna ay leeyihiin, wasabbix subxaanalayso Ilaahay huf bixamdi rabbika rabbigaa mahadintii adoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi qoraxda soo bixideeda ka hor iyo wa qabla alguruubi dhicitaankeeda ka hor, wa min alleyli hameenka xaggiisana fasabbix huf oo u subxaanalayso hu alle, wa adbaara sujuudi salaadaha gadaashoodana Ilaahay u subxaanalayso. Wastamic dhegaysa Nebi Maxamedow maa yuqaalu waxa la odhanaya yowma maalin yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi kii dhawaaqayay min makaanin meel qariibin ee dhow. Yowma maalin yasmacuuna ay maqlayaan asayxata qaylada bilxaqi xaalay tahay mid dhab ah. Daalika kaasi yowmulkhuruuji soo bixidda maalinkeedii weeye. Ilaah wuxuu yidhi innaa annaga naxnu annagaa nuxyii wax noolayna adduunyada, wa numiitu annagaa dilla adduunyada dadka noolla annagaa dilla, wa ilaynaa xaggeennu ahday almasiiru meesha loo ahaanaya iyo noqodkuna xaggeennu ahday qiyaame. Yowma maalin ayuuna arrinkaasi ahaaday tashaqaqu ay dildilaacayso al ardu dhulku canhum ayaga xaggooda siraacan musriciina xaalay yihiin kuwa degdegaya oo dadkii qubuurta ku jiraa soo degdegaya. Daalika arrinkaas oo dhulkii in la kala jeexo dadkii oo yaacayay ka soo baxaan xashrun waa isu keenid yasiirun fudud calaynaa dusheena. Naxnu annagu aclamu waanu ognahay bimaa waxa yaquuluuna dadku ay ku hadlayaan. Wamaa anta adugu bijabbaarin mid khasbayoo dirqinaya ma tihid calayhim dushooda iimaan ku dirqinaya. Fadakir xasuusi dadka, fadakir waxaad xasuusisaa bilqur'aani qur'aanka akhrintiisa iyo waanintiisa waxaad ku xasuusisaa man ruuxa yakhaafu ka baqaya waciidihan jabaadayda. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa. Ilaahay samaawaadka asagaa abuuray, dhulalkana asagaa abuuray, inta u dhaxaysana asagaa abuuray. Fii sittati ayaamin 6 beri gudahood buuna ku abuuray. Ilaahay markuu abuuray maalmaha ayaa muusoo 7 maahayn. Maalin waxaa jirtay aan waxba la abuurin, maalinkeebu ah sabtida. Maalmaha kaleu Ilaahay abuuray. Maalinkaa sabtidaa Ilaahay waxba muusan abuurin. Wuxuu Ilaahay maalinka uusan wax u abuurinna, Yuhuudda waxay yidhahdeen wuu daalay oo wuu nasanayay.
Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu yidhi: wamaa masanaa min luquub. Wax daal iyo burbur iyo caajis iyo wax midna nama taaban bi, maba daalaba Ilaahay subxaana wa tacaala, wax culays ku ahba lama arko karta. Kuwaasna gooni bay uga warqabaanoo si gooniyay ula socdaan xaaladooda, u caawiyaan. Kii istaagoo qayliyana way ka warqabaan. Wa fil ardi aayaatun lilmuuqiniin. Ardadan iyo dhulkan aynu ku noolahay aayaad Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu gartaa ku sugan, qaabkay u samaysan tahay. Waxaa intaa dheer, wa fii anfusikum, idinka laftirkiina qof walba hadduu asagu dib isugu noqda haykalka iyo qaabka loo abuuray iyo qaabka u samaysan yahay, alailahay waxay ku sugan wax waxdaaniyada Ilaahay lagu garto iyo kelinimadiisa. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana: wa fi samaa'i risqukum, xagga sare risqigiinaa ku sugan. Waxaa laga yaaba marka inaad tirahdo waan u raadsanaya, kor baan aadayaa. Marka hadda kor ma gaari kartide, samadan risqigiinaa ku sugan waxa weeye asbaabtii Ilaahay idinku arsaaqi lahaabaa kor idinka soo degayso. Qur-aankaana ka mida kor idinkaga yimi. Roobka soo da ayaa ka mid ah oo naqi iyo nabaadkii soo saaraya oo xoolaha iyo dadku ay intifaacsanayaan oo beerihii soo saaraya, ayaduna waa shay kaleeto. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa warabbi samaa'i waalardi innahu la xaqu midla maa annakum tantiquun. Waxaa la idiin sheegay hadday tahay wax lagu hanjabay oo lagu goodiyey iyo hadday tahay wax wacdi iyo ballanqaad ah, labaduba waa dhab. Ina almuttaqiina, kuwa is-ilaaliyey, fii jannaatin, asiidooyin dhexdood bay ku sugnaanayaan, iyo wa cuyuunin, ilo qolqolayo oo biyo iyo caano iyo khamro saafiya iyo malab saafiya iyaduna ah. Aakhidiina xalayhim, kuwa qaadanaya maa wixii aataahum uu siiya rabbuhum rabbigood. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, intaan aakhare la tegin ka hor, muxsiniina, kuwa wanaag sameeya. Khalqiga allay ixsaan u samayn jireen, Ilaahay cibaadadiisana waa hagaajin jireen. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, maa yahjacuuna, maada zaa'ida laga dhigo, yahjacuuna, kuwa seexda. Waqti yar bay habeenkii seexan jireen. Wa bil asxaari, waqtiga suxuurtana, hum ayagu yastakfiruuna, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda waxaa ku sugnaaday xaqun, xaq yuu ugu sugnaaday, lisaa'ili, midka dawarsanayo war halay caawiyo leh, iyo walmaxruumi, midka la hoojiyey oo dadku aysan waxba siinaynin. Inaysan dadku wax siinna waxaa keenay asagaa dhowrsanayo aan bani aadamka dhibaynin. Ayib. Wa fil ardi, ardada dhexdeeda iyo dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan aayaatun, calaamado Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto, lilmuuqiniina, kuwa xaqa yaqiininaya ayayna ugu sugnaatay. Wa fii anfusikum, naftiinna dhexdeedana waxaa ku sugan aayaatun ayadana. Ee afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin aayaadka? Bal adigu dib isugu noqo, indhahaaga fiiri qaabka yihiin. Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda waxaa ahaadoo ku sugnaaday risqukum, sababkii Ilaahay idinku arsaaqi lahaa baa ku sugnaaday, iyo wamaa waxa tuucaduuna laydiin ballanqaaday. Fa warabbi samaa'i, samada rabbigeed baan ku dhaartay, iyo wal ardi, dhulka rabbigii, innahu alle, innahu waxa la idinku hanjabayo ama la idiin ballanqaadayaa la xaqun, dhab weeyaan. Mithla maa annakum, sida idinkuba ay dhab u tahay, tandiquuna, inaad hadlaysaan oo aad u jeedaan wax waaqic ay tahay, sidaasoo kaleetana dhab u tahay. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadoodii, almukramiina, ee la maamuusay? Id waqti baa la maamuusay, dakhaluu, ay u soo galeen, calayhi, dushiisa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: salaaman nusallimu, waan ku salaamaynaa, calayka, dushaada, salaaman, salaamid. Qaala wuxuu yidhi: salaamun, nabadgeliyo, calaykum, dushiina ha ahaato. Qowmun antum, idinku qowmun duul baad tihiin, munkaruuna, aan la garanaynin. Faraaqa wuu siibto, wuu u leexday, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisa. Fa jaa'a, wuxuu la yimid, bicijlin, dibi hilib buu la yimid. Dibi nool ma aha, bilaxmi cijlin wey, dibi hilibkiis buu la yimid, samiinin ee cayiloon. Fa qaraba, wuu u soo dhoweeye, hu hilibkii, ilayhi, martidii. Qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, ma cunaysaan miya? Fa awjasa, wuxuu geliyey, minhum, ayaga xaggooda, nafsahu, naftiisu wuxuu geliyey ka dhigan taha, khiifatan, cabsi. Qaaluu waxay yidhahan: laa takhaf, ha baqin. Wabasharuu, way u bishaareeyeen, hu Nebiyullaahi Ibraahiim, bighulaamin, inan, caliimin, ee aada u aqoon badan. Fa aqbalat, way soo jeensatay, imra'atuhu, Nebi Ibraahim xaaskii, fii saratin, ay fii sayxatin, qayla xaalay ku dhex sugantaho qaylinayso. Fa sakat, way dharbaaxday, wajhahaa, wejigeeday dharbaaxa ku dhufatay. Wa qaalat, waxay tihi: cajuuzun caqiimun.
Cajuuzun, waayeel, maamo waayeel ah, hooyo waayeel ah, qof dumaroo waayeel ah, caqiimun, ee weliba ma dhalaysoo horeyba aan wax u dhali jirin, sidee bay hadda u dhalaysaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, kadaaliki, sidaadaas, adoo sidaadaasa inaad wax dhashid ayuu qaalayay rabbuki rabbiga, innahu alle huwa asaga alxakiimu, allaha maamulka wanaagsan ah, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Halkan wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii oo aan soo marray iyadoo faahfaahsan, meelo kala duwan aan ku soo marray, ayaa halkan laga warramaya. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu qabay xaas Saare la yidhaahdo, wuxuu kaloo qabay tu kaloo la yidhahdo Haajara. Waxaa ku horreysay Saara, gabar aada u qurux badan bay ahayd oo ahludiin ah oo cafiifadoo dhowrsoon. Way hijroodeen labadoodu, waa Nebi Ibraahim iyo xaaskiisu. Waxay ku soo baxeen nin boqor ah oo jaa'ir ah oo gabadhii quruxsana uu arko, ninkeedu hadduu la socdo ninkana wuu dilaa, iyadana wuu faraxumeeya. Haddii ninka la socda gabadha uusan ahayn ninkeediiyo walaal yahayna, gabadhan buu inta kufsado buu iska sii daayaaba yidhah, faruhu ka qaadaa iyadii ninka la socdaba. Hadday ku soo baxeenoo loo sheegay hawshiina uu ka war helay Nebi Ibraahim, markii horeeta Nebi Ibraahim baa ninkii loo geeyey, waa waraysto, waraysi buu ka qaaday ninkii boqorka. Nebi Ibraahim buu waraystay. Gabadha kula socota maxay tahay? Waa walaashay. Wuu soo daayey. Xaaskiisiibu intuu yimid bii su-aashaasaa la weydiiyey, ninkiina waa kuu yeerahaya. Hadduu ku yidhaahda ninkaani muxuu kuu yahay, waa walaalkay dheh, sababtoo ah arlada dusheeda ruux muwaxidoo Ilaahay ilaahnimo keliya u aqoonsan labadeennaa ka joogna bi, qof bani aadam ah. Gabadhii markay u tagtay oo quruxdeedii la yaabay ninkii boqorka ee gaalka ahaa, maba uusan ka hadlinba yaa ay kula socday iyo hawshaasba intaan la gaarin, waa kusoo fakaday, gacantuu la soo aaday. Ilaahay bay baridoo waxay tiri: Ilaahow, farjigayga waan ilaaliyay, ninaan xaaska ninka ay qaba ahayna waan ka ilaaliyey, weligay gogol dhaaf ma samaynin nin ajanabiya, aniguna gogol kumaanan kulmin, waxaan sidaa u samaynayana dartaabay ahay. Ilaahu ninkaa gaalkaa iga qabay tiri, haddaan dartaa sidaa u sameeyey. Ninkii gacantuu soo aadayba waa qallashayba, ha qallashee halkay ku dhegtay. Wuxuuna ay dhegayso, isagoo gacantii qallalantuu la hadla, Ilaahay ii bari, mar dambe kugu noqon maaye. Ayada laftirkeeda way cabsato, waxay istiri armuu is yidhaahdaanba gabadhu waa saaxirad oo dhibaato kalaba timaada. Ilaahay ou gacantiisa sidii ugu soo celi bay tiri. Waa imtixaamanta. Sidii bay gacantii caadi ugu noqotay ninkii gaalka. Gabadha quruxdeedii buu ka qanci waayay, haddana waa soo fakaday, imaan la-aana waa hayse. Ilaahayow iga qabay tiri. Bartii meel ka daran bayba kusii dhegtayba, qalalkiiba waa sii kordha. Naabal Ilaahay ii bari, mar dambe u noqon maaye. Ilaahu gacantiisa sidii ugu celi. Dhowr jeer markuu sidaa sameeyey, mar walbana ay kasii daraysa gacantii, markuu soo farabaxsado buu ciidamadii awalba u keenay la hadlayo: dhegaysta, awal hore bani aadan baad ii keeni jireen oo aan farxumayn jiray ba ii keeni jirteen buu, laakiin maanta waxaad ii keenteen bani aadan maha, waa shaydaan buu. Waxaan idinka codsanayaaba idhaafiya, idhaafiya. Gabar addoonana wuu siiyo Hajare la yidhahdo, addoontaana ha u adeegtay, idhaafiya bu. Ugama darinba cadowgiiyo Ilaahay ka qabtay iyo waxa weeyaan manfac bay la soo noqotayba. Nebi Ibraahim hadday u timid way siisay Haajaro, waxay tiri: addoontaanu isoo siiyey, Ilaahay waa iga badbaadiyey, addoontana adaan ku siiyey. Addoontiibuu guursadayba Nebi Ibraahim. Saara marka carruur ma leh, uur bay yeelata. Marka Saaradii carruur dambuu la keenaybaba uur yeelatayba, tanina weli wax ma leh. Khalaas, waxaa dhacday marka inuu ka soo qaaday Haajara, wuxuu keenay Maka. Maka markaas ma jirin xaramku, meeshaas iyadoo iska cidlaahun, beer lahayn, waxba lahayn buu keenay. Munaasabadu waxa weeye, Nabiyullaahi Ibraahim wakhtigaa ka bacdi baa waxaa u timid malaa'ig. Malaa'igtaa laba shaqay la socdaan, waxaan kusoo marray Suuratu Huud ayadoo faahfaahsan. Labadaas shaqoy u socdeen waxaa weeye horta Nabiyullaahi Ibraahim inay sii maraan oo carruur ay ugu bishaareeyaan kow, kabacdina inay dhaafaanoo qolyihii khaniisiin tahay oo Luutiyiin tahay oo ag deganaa Nebi Ibraahim oo Nebi Luud loo diray oo laga samray inay qolyaha halaagaan. Soo ma xasuutaan? Labadaa qole shaqay u socdeen. Laakiin itixaanku wuxuu ah markay nebi ahaan Nebi Ibraahim u imaanayeenna suuro malag uguma imaan, markay Nebi Luud u imaanayeenna suuro malag uguma imaan. Nebi Ibraahim dad bani aadama caadiya ugu yimaadeen. Marti qaabkii loo soori jiray qaabkii ugu wanaagsanaa buu Nebi Ibraahim u qaabilay. Waxaad u fiirsaa, Ilaahay wuxuu ku magacaabay dayfkii iyo martidii Nebi Ibraahim almukramiin.
Qaabkii wax loo maamuusi jiray qaabkii ugu fiicnaaba u maamuusa. Ilaahay agtiisana karaamay ka lahayeen, Nebi Ibraahimna wuu maamuusa. Kow, markay u soo salaameen, u yimaadeen, way salaameen. Kow, idan meesha ma yaallo inay idan dalbeen oo yidhahdeen kuu soo geli karnaa, sababtoo ah deeqsi buu ahaayo dadkaba waxa weeyaan meelo ugu talagalay martiqaadkaa jirto waa la iska imaan jiray. Toos bay usoo galeen. Marka deeqsinimo way salaameenoo salaaman bay ku yidhahdeen, jumla ficliyay ku salaameen. Tuu ku salaamaa kasii fiicnaydoo salaamun ayuu asna ku yidhi, salaantiisuna tooda waa ka fiicnay. Markii la isa salaamay, qowmu munkaruun buu ku yidhi, anugu idin garan mayno ku yidhi. Qof martiya in lagu yidhaahda annagu idin garan mayno waxaad tihiin, ma soo dhoweyn martinimaa mise ma aha? Sida raajixa waxaa horreeyey qowmu munkaruunta ka horreysay marka hore inuu marti qaaday. Dibi buu usoo loogay, hilib buu usoo hagaajiyey, isla markiiba waxyo diyaarsan buu u keenay. Nimankii waaba kuwaanba gacantaba ma la aadayaan cuntadii nag. Markaasaa marka shakigu yimid, sababtoo ah qof martiyoo kuu yimid gurigana idan la-aan kusoo galay, cuntadaad u keentana aan far saarayn, wuxuu is odhan kartaa alileh kanu shirqool buu wadaa, gow buu kaaga siin doonaa. Innaa minkum wajiluun, la idin garan maayo, waana idinka cabsanay. Waa soo marra ayagoo lalaa tawjal, waxbaha baqi, qolyahaad mooday ma nihin, malaa'ig baana. Oo maxaad la socotaan? Inaan kuu bishaarayno oo weliba wiilal kugu bishaarayno. Islaantii uu qabay oo waayeel ah meeshay taagantahay way maqlaysaa, wiilal inaan kugu bishaarayno. Waxaan ugu bishaarayn, weliba aan soo marray inay ugu bishaareen biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquuba. Isxaaq buu hadda dhalayaa, Isxaaqaasna Yacquub buu sii dhalin, reer Bani Israa'iil oo dhanna Yacquub bay ka farcameen. Su-aal labaad buu weydiiyey. Su-aasha labaad waa casharkeena soo socota, oo hawshu bishaare hadday tahay hal qof baaba igu filaayo malag eh, gulufkan waa maxay ciidankan tirada badan aad ku socotaan? Duulaan baan nahalay markaas, qolyahaasaan duulaan ku nahay. Xaaskiisoo meesha taagan qaylayba afka furatayba. Qof dumaroo cajuusadoo waayeel ah, cajuustu carabiga waa erey caadi, waayeel ah, waa waayeel weeye. Inagu laakiin habar cajuusadaa tahay, oday xun cajuusa waa la isku caaya, cay marka maaha carabiga. Waxay tiri waayeel baan ah, 99 sanay jirtaa culammada qaarkood tilmaamaa. Nabiyullaahi Ibraahim oo qabana 100 iyo wamaa zaaduu jira, 200 buu kusii dhowi. Weligeedna wax maysan dhalin, intay wax dhali da'day wax ku dhalihay joogto dhallinyaranimada ahayd, hal marra dhicisna xataa maysan dhalin. Qof marka asalkeediiba ma dhalays ahayd, haddana gabowday oo waayeel ah, ninka qabaana wahaadaa bacli shaykhan uu waayeel kale asna yahay, see baan ku dhali karaa? Tiri waa wax lala yaabe. Waxaan soo marray ayagoo ku yidhaha tacjabiina min amrillaah, ma Ilaahay qudradiisa iyo amarkiisaa wax lala yaabo ah, adoo sidaadaas ah oo waayeel ah oo aan weligaa dhalin, oo xataa hadda dhallinyarinimo aan laguu celinayno, gabar yara inta lagaa dhigo aan lagu amaamudayna, tabtadaas ah, hadday 90 iyo dhowr jirtay iyo hadday ka weynaydba, tabtadaasaad ku dhalaysaa baa tabtadaas inaad sidaa ku dhashidna waa xag Ilaahay fariin ka timidoo qaala rabbuki, rabbigaabaa sidaas yidhi, sidaas weeye. Ilaahay marka 99 sana maama jirto cimrigeedii intaad kusoo qaadatay inaysan wax dhalin, hadduu wax siiyey weligaa ha ka quusan. Hadday dhakhaatiirtu ku yidhahdaan dhali maysi, waa laga quustay, ukumaha ku dhammaaday, weligaa rajaha ka sugin, ha guursanin, hadday si kasta ku yidhaahdaan Ilaahay albaabkiisa ha ka quusanin, gacmaha u taago. Adoo da'deedii ka baxay buu Ilaahay wax ku siin karaa. Ilaahayga Nebi Ibraahim heerkaa wax ku siiyey waa weli sidii buu Ilahay u yahay, macbuud xaqa u yahay. Wax allaala waxaad u baahan tahay in asaga hay. Marka dhakhaatiirtu macluumadooda unbay ka hadli karaan, inay ku saxan yihiinna waa dhici kartaa oo aadan waxba helin, in Ilaahay baab khayr qaba kuu furana waa dhici kartaa, laakiin weligaa ha quusanin, naxariista Ilahay ha ka quusanin. Hal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadoodii, almukramiina ila karaameeyey. Marar badan baa waxaan ka hadlay martiqaadka Islii ka jira oo weliba xafladaha aroosyada ah, waa nahjigii nebiga iyo dhaqankii nebigaba aad bay uga fogta. Waxay kaloo ka fog yihiin dhaqankii Nebi Ibraahim oo Qur-aanku ina barayna way ka fogta. Martiqaadka mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka makhaayadaha inta cunto loogu yeero oo ay hal saac sugaan oo masaalixdooda soo dayacaan, markay danahooda dhammaystaan oo waxay mehersan lahay ay mehersaan bale cuntada ha la soo gurto. 2 saac bay dadkaas adiga kuu fadhiyan, marti bay kuu yihi. Marti cunto soo gura aad leedahay, marka ma shaqo gelayso, ma kuu shaqaynayaan mise marti bay kuu yihi? Markaasaa arkaysa dad badan oo culamo iyo siyaasiyiin iyo ganacsataa oo fayl ku jira saxamo wata. Waxaasu martiqaad maaha, waa gunnima, waxyaalaha qaarkood sharaf dhac weeyaan.
Waxaan garanaya hadda ka hor Sayid Cali Kilaba aroosaa ka qayb gala, saasoo kale hala soo gurtaalay. Rag culamo aha qolyo ciyaarsiiyo ka jiibsiiyeen moobeeladiiba. Moobeel laga yaabo 50,000 inuu kala soo baxay ninka uu ka maqan yahay, qada 200 oo shilin joogto, 3 saac meesha aad u fadhiday inaad wax weyaan lagugu jeebsiso, mushkila maaha. Martida waa loo adeegaa. Nabiyullaahi Ibraahim waa nebi asagaa adeegaya. Weliba cuntadii markuu keenay xataa cuna kumuusan oran. Amar haddaad soo tiraa cun ku tiraahdi, waa amar ku taaglayn weeye, gurigaaga ku amar taaglaynaysa. Laakiin wuxuu sameeyey wax la yidhaha cardi. Alaa ta'kuluuna, ma cunaysaan miyaa? Ha, ma cunaysaan miyaa? La'aantiin wax ma cuni karre, ma cunaysaan miyaa? Laakiin cun waa amar. Haddaad tirahdo gurigu gurigiinnii weeye, ismaamula, oo ayagu falxashaan oo maanta dhan jikada aadaan oo weelasha soo qaataan oo wixii maanta dhan ay gurtaan, waa mashaqa baad gelisayba. Laakiin qofka adigu u adeeg, u adeeg qofkan, u shaqee, u falxal, cuntada u keen, soo hordhig, cun xataa ha ku oran, kusoo dhawaada dheh. Martiqaadkii gubannimadu waa sidaas. Id waqti dakhaluu ay usoo galeen calayhi dushiisa, faqaaluu waxay yidhaahdeen salaahuuna, kuwa moog ahoo khaafiliin ah ee fii kamratin jaahilnimo dhexdeedna ku sugan, ama kuwa aladiina kuwaasoo hum ayagu fii kamratin jaahilnimo dhexdeed saahuuna kuwa ku sugan ah, khaflad iyo halmaan iyo moogaansho arrimaha aakharaba ay moog yihiin. Yas'aluuna waxay weydiinayaan Nebi Moxamed ayaana goormuu ahaaday yowmuddiini is-abaalinta maalinkeeda. Yowma maalin weeye, waa looga jawaabay, jawaab baa la siinayaa. Ama wuu imaanayaa yowma maalin hum ayaga yuftanuuna la gubayo, la cadaabayo, cala naari dabka dushiisa. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa duuquu dhadhamiya fitnatakum, cadaabkiinaan idinkaa iska lehe dhadhamiya. Hawaa qayba idinku leedihiina dhadhamiya. Haadaa kan alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen tastacjiluuna kuwii degdegsada bihi asagood odhan jirteen cadaab hadduu jira ha la keeno. Ilaahay wuxuu ku dhaartay samada, wuxuuna sheegay macluumaad samada ka jiro oo waxaynu naqaanay waddooyin dhulku uu leeyahay, waddada fourka iyo fiveka iyo sixka iyo jam, waddooyin baa naqaanay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa samooyinka iyo cirarkuna waxay leeyihiin waddooyin, manaasil bay leeyihiin oo waxaa dega ee qoraxda iyo dayaxa iyo way degaan, waddooyin bay leeyihiin. Qofkii garanaya unbaa garan, kii aan garan karinna dee waxa weeye Ilaahay inuguma addoonsan imisaa waddo marta inaynu garanno, laakiin waddooyin bay leeyihiin. Innakum la fii qowlin mukhtalif, hadal iskhilaafsan oo iska soo horjeeda oo isburinaya ayaad gaaloy ku sugan tihiin. Waxaadna kaga sugan tihiin Nebi Maxamed iyo Qur-aanka. Oo Nebi Maxamed waa inagii soo marro, mar waxay leeyihiin asaguna waa gabyaa, Qur-aankuna waa gabay. Mar waxay leeyihiin asaguna waa saaxir, Qur-aankuna waa sixir. Mar waxay leeyihiin Maxamed waa beenlow, Qur-aankuna waa been. Soo ma xasuutaa? Intaba Qur-aankiiyo nebiga ku sheegayaa. Marka warbal meel un ku ekaada. Qolyaha geeleyda waxay yidhahdeen hilaacii xalay, kii hameen hore, kii horoo da'ay, iskuma hubtide ba mid ku hagaag. Hilaacyo tiro badan oo roobku uu wato hameenba meel ka da'ayaa geelo laga yaaba hameenba meel u raaco u yaaca markuu ooman yahay oo kulayl iyo jilaal uu soo maray. Marka qolyihii gaalaha bal waa idinkana meel uun ku ekaada ma samayn karaan, sababtoo ah sunnada Ilaahay baa waxaaba ka midaba mar haddaad Nebi Maxamed kitaabkiisii iyo Nebi Maxamedba khilaaftid inuu caqligaagu maalin walba isburiyo oo isku hor yimaado. Bani aadamka caqligiisa kuma filla. Sida awgeed baan Ilaahay caqligooda keliya ku hadlayne wuxuu usoo dejiya kitaab, rasuulla waa usoo dira kitaabka u sharaxa calayhi salaatu wasalaam. Marka hadal iskhilaafsan baad ku sugantihi. Yaa laga leexinayaa? Man ufika, ruux la dabagediyey oo maskaxdiisu foorarto unbaa hawshaas ayadaa laga leexinaya. Ilaahay waxaa jira qolyo uu lacnaday, qutila, lacnadu ha ku dhacdo, alkharaasuun, qolyaha kadaabiinta ah oo beenbadanayaasha ah oo beenta badan, qolyaha lacnaday ha ku dhacdo. Waa kuwaan aayaduhu ay sheegayaano la fii qowli mukhtalif ah, hadal iskhilaafsan, aad bay u been badan yihiin. Sidaa awgeed baa warkooda iswaafaqi la'i. Aladiina hum fii khamratin saahuun. Khamrada waxa loo yaqaano qofka jaahilka ah oo weliba aqoontiisu aadkay u liidato, kuwaasoo jahli ayagiyo ku sugan bay haddana aakhire sii moogyihiin aqoon darradaas. Yas'aluuna ayaana yowmuddiin. War maalinkan qiyaamo Ilaahay mar walba uu ku dhaaranayo la saadiqun iyo la waaqicun iyo waa imaanayaa la leeyahay, maalinkaasu goormuu dhacaya? Maalinkaa inaad isku wareerisid ma ah. Ilaahay maalinkaa goorta u dhacayo waa inaga qariyay.
Calaamaad iyo astaamo ayuu u sameeyey, laakiin taariikh hebluu dhacayaa ma garanayno. Ha isku mashquulina, waxaad u diyaargalowdaa maalinkaasu markuu yimaado wixii ku anfici lahaa inaad adduunkan kula timaadid. Yowma hum cala annaari yuftanuun. Waxaa weeye maalinka qiyaamo goortuu dhacayo waa maalin kuwan cadaabkaa lagu gubaya. Alfitna waxaa loo isticmaalaa shayga birtaahoo inta la dhalaaliyo la kala shaandheeyo, marka waa la gubaya, aad baa loo gubaya. Macaani badan oo loo isticmaalo fitnadana waa soo mara. Yowma hum cala annaari yuftanuun, dabka dushiisaa lagu gubaya. Markay jir ahaan u gubtaan ooy uran oo qurmaan baa hadal ahaanna loo gubayaa. Waxaa leeyahay duuquu fitnatakum, cadaabkan idinkaa iska lehe dhadhamiya, acmaashiinni aa shaqaysateen weye wixii ka dhashay. Haada aladii kuntum bihi tastacjiluun, cadaab ha la keeno, qiyaama ha dhacdo, waa kana maantaad haysaan. Maalinka haddii la yidhaha dib ma laydinka dhigaa, waa aqbalayaan, dib ha loo dhigo, waaba ayagaaba codsanayaba, ilaahuna celi, aan soo shaqaysanno, hal mar ah, hal mar ah, camal wanaagsan baa la imaana, way qaylinayaan. Marka ma laga yeelaya. Marka wasamaa'i, cirkii ayaan ku dhaartay, cirkii daati alxubuki, wadooyinka u saaxiibka ahaa. Waa wadooyin badan buu cirku leeyahay. Innakum idinku la fii qowlin, erey baad ku dhex sugantihiin, mukhtalifin ee kala duwan. Yu'faku waa la leexinayaa canhu qowl Nebi Moxamed xaggi, yu'faku waa la leexin canhu can inabiyi sal alla alih wasalam, ama canhu can ilqur'aani, qur'aanka xaggiisa, man ruuxii ufika la leexiyey. Qutila waa la lacnaday oo naclad baa ku dhacday alkharaasuuna, been badanayaasha, alladiina kuwaasoo hum ayaguba fii kamratin saahuuna, kuwa halmaansan ah oo aakhara halmaansan, fii kamratin jaahilnimo ay ku dhex sugan yihiin dhexdeed ama sababkii oo jaara majruurka saahiga lagu tacallujiyo waa la samayn karaa. Ayib, yas'aluuna way weydiinayaan ayaana goormuu ahaaday yowmuddiini, is-abaalinta maalinkeeda. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi yowma maalin weeye hum ayagu yuftanuuna la gubaya cala naari, dabka dushiisa. Fa yuqaalu waxaa loo dhahayaa lahum ayaga duuquu dhadhamiya fitnatakum, cadaabkiinna. Haadaakani alladii kii weeyaan kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwii degdegsada. Cadaabkani waa kaad odhan jirteen hanaloo soo dedejiyo. Ina almuttaqiina kuwa is-ilaaliyey fii jannaatin aseedooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin ila biyaahoo qolqolaya, aakhidiina xaalay yihiin kuwa qaadanaya maa shaygii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood oo thawaab iyo ajar ah. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika aakhira ka hor muxsiniina kuwii wanaag sameeya. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo minal leyli hameenkii ka mid ah maa yahjacuuna kuwa seexda. Wa bil asxaari, wa kaanuu waxay ahaayeen bil asxaari waqtiga suxuurtana hum ayagu yastakfiruuna kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiista. Wa fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda waxaa ku sugnaaday xaqun xaq ayaa ugu sugnaaday lisaa'ili qofka dawarsanaya iyo oo hadlaya iyo walmaxruumi kan la qadiyayoo waxaa weeyaan aan hadlaynba. Wa fil ardi dhulka dhexdiisana waxaa ku sugan aayaatun calaamado lilmuuqiniina kuwa yaqiininaya iimaanka leh ugu suganta. Wa fii anfusikum naftiinna dhexdeedana waxaa ku sugan aayaad ee afalaa tubsiruuna miyaydaan arkaynin. Wa fi samaa'i cirka dhexdiisa waxaa ahaaday risqukum risiqiinna iyo noloshiinna sababkeediiba ahaaday, iyo wamaa wixii tuucaduuna la idiin ballanqaaday. Fa warabbi samaa'i samada rabbigeed baan ku dhaartay iyo wal ardi iyo dhulka rabbigii iska lahaa, labadaasba rabbigii iska lahaa baan ku dhaartay. Innahu shaygaa la idiin sheegayo oo la idiin ballanqaaday la xaqun waa dhab, shay dhab ohoo jira weeyaan. Mithla maa annakum sida idinkuba tandiquuna aad u hadlaysaan oo hadalkiinaanu caadi inuu yahoy suurtagal tahay aad u aaminsan tihiin, sidaasoo kaleeta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaadanaya ay dhabta. Qolyihii ahlu naarka ahaa waxay ku gaaloobeen markii laga soo warramay oo qur-aankii Nebi Maxamed ay beeniyeen ah.
Abaalkoodiina lasoo sheegay oo la yidhi yowma hum cala annaari yuftanuun duuquu, baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa dad dadkaa ka duwan oo la yidhaahdo muttaqiin. Waa dad is ilaaliyey, Ilaahay inay khilaafaan bay iska ilaaliyeen, macaasiday iska ilaaliyeen, xumahay iska ilaaliyeen, diinka Ilaahay bay ku dhegeen. Adduunkaa markay magacaa yeesheen muttaqiin ah, aakhare Ilaahay wuxuu abaal uga dhigay fii jannaatin, aseedooyin iyo beero waaweyn oo qof walba uu beero waaweyn leeyahay, iyo wa cuyuunin. Qur-aanku cuyuun wuxuu u isticmaalaa inta badan ilaha biyaha ahoo qolqolaya, amaa indhahan caadiga ahoo wax lagu arko al acyun buu ku jamciyaa u yaqaana al acyun. Ama kuwa biyaha cuyuun, caynuna isha baasirada wax aragtana waa la yidhaahdaa, isha biyaha qolqolaysana waa la yidhaahdaa, intaba waa loo isticmaalaa cayn. Ayib, marka waa cuyuun. Ilaahaasi maxay yihiin qolqolaya? Horey baan usoo marra suuratu Maxamed, anhaar min maa, min laban, min casal, soo ma xasuusataa? Intaba waa soo mar. Marka biyaha noocaasoo kala duwan ayay helayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood uu siiyey oo thawaabiya ajarana way qaadan doonaanoo waladaynaa masiid. Soo hadeer maynaan soo maraynin, Ilaahay baa siiyey. Walahum maa yashaa'uuna fiihaa, wax allaala waxay doonaan bay helayaan. Yay ka helayaan? Ilaahay bay ka helayaan, waa qaadanayaan wixii Ilaahay siiya. Marka ayib, dadkaani maxay waxaan ku mutaysteen? Innahum kaanuu qabla daalika muxsiniin. Intaysan jannadan imaan ka horay adduunka joogeen bay waxay ahaayeen dad muxsiniin ah. Muxsiniin maxaa waaye? Waxbay hagaajin jireen. Maxay hagaajin jireen? Xiriirka ayaga iyo Ilaahay ka dhaxeeya oo shakhsiyadaada Ilaahay takaaliiftii uu ku saaraya way ilaalin jireen. Wuu tukanayaa liajli illaah, wuu soomayaa Ilaahay dartii, wuu is-ilaalin Ilaahay dartii, waxbuu sadaqaysan Ilaahay dartii. Xuquuqda marka Ilaahay kala dhaxaysa oo Ilaahay ku leeyahay ayuu ilaalinayaayo. An tacbud allaaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Waa inaad Ilahay u caabudda sida asagoo ku arkayoo kaleeto. Haddaadan adigu arkayna, waa inaad ogaatay asagaa ku arkaya. Sidaa ogeed baa nabigeenu salaadda markuu tujinayo dadku wuxuu ku odhan jiray: salluu salaata muwadicin. Qof ay caawa salaad ugu dambayso ama salaadda marka uu taagan yahay ay salaad ugu dambayso oo dadkii sagoontinaya oo safar ah oo aan dib dambe usoo noqonaynin, salaadiis tukaduu nebigu ohan jiray sal alla alay slam. Qaabkaasuu tukadu ohan jiray. Marka Ilaahay xaqiisa qaabkaasi u ilaalin jireen. Makhluuqa Ilaahayna waxay ahaayeen dad ixsaan u sameeya. Hadalkoodu wuxuu ahaa hadal wanaagsan oo waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan waquuluu linnaasi xusnaa. Kelimadda wanaagsan waa sadaqo, kelimad macruufka ah. Marka dadka wanaag bay kula hadli jireen xagga hadalka. Xagga ficilka hadday timaadana, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo gobonnimay kula dhaqmi jireenoo waxay ku dhaamaan bay ku caawinayaan, falsuuban bay kula dhaqmayaan. Marka ficilkooda iyo qowlkooda iyo niyadooduba dadka khayr bay ugu hayay, muxsiniin ayay ahaayeen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Hameenkii in badan oo ka midana waa soo jeedi jireen, in yar oo ka midana waa seexan jireen. Waxay hameenkii in badan u soo jeedayaan oo u daalayaan, waxay rabaan daalkan ka bacdi inay galaan raaxo dheer oo aan weligeed laga soo waaqsanayn oo janno ah. Laakiin haddaad tidhaahdid 12-ka habeenkii waa soo jeedaya, salaatuleyl laakiin kuma soo jeedahay, nimankan lagu leeyahay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun iyo dadkan inaad khalad ka fahanto tira wallahi qur-aanka baan ka arka habeenkii la dhafri karo. Waa tiri habeenkii o dhan TV baan fiirsanayaa, Facebookan ku jirahayaa. Waxa weeye maalinkiina dad waxaad arkaysaa aan online aan arkiba maysidba. Habeenkii muxuu qabanaya? Waa dhafar. Hadduu inta dhafro cilmi ku dhafrayo ama cibaado ku dhafrayo ama islaax baynanaas ku dhafrayo ama qur-aan akhris ku dhafrayo oo ku soo jeedayo, waa khayr iyo barako, waa salaatuleilka dadkaan ay kusoo jeedaan oo kaleeto. Hadduu laakiin maalaa yacni inta kusoo jeedo adinka hore uu seexdo, salaada subaxna uu ka seexdo, uu yidhaahdo sheekhu salaada subax waa ka seexdaaye, barqadii ma tukan karaa? Barqadii ma tukan karaa? Hawshaas qofkaa wax badan baa ka khaldan. Inuu barqadii tukaday waa ku ammaanan yihi, laakiin silcbu haddana dhan kale qabaayo, inuu dambaabaa laga yaaba, dhan kale dambi ka soo gaaro. Sababtaa salaada waqtigeedu inuu taga asaga sabab u noqday. Caawo dhan buu macna la-aan kusoo jeeday. Shaydaanku markaad waajibka aadi lahayd oo jamacada aadi lahayd buu kuleeyahay seexa hadda, inta kale laakiin horda ku qaban mayso, oo dhan uu soo jeedaya. Arrinkaa marka waa inaan iska ilaalin. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Istikfaar bay kusoo jeedayaan, salaatuleyl bay kusoo jeedayaan. Waa waqti dadku ay hurdaan.
Sida awgeed baa nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam: calaykum biqiyaami leyli fa innahu da'bu saalixiina qablakum. Waxaad ogaataanoo laasimtaan salaatuleylka. Dadkii idinka horreeyey ummatu Maxamed haddaad tihiin oo wan wanaagsanaa dhaqankay lahaayeen weeyaane, salaatuleylka ogaada buu nebigu sal alla alay wasalam. Dembigaa lagu dhaafaa. Waa waqti inta badan la odhan karo qofka soo istaagayay waa qof aan istusus iyo sumcan raadis ahaynoo dadkiiba waa ka hordaanba. Qofka waqtigaa soo toosay oo inta tukada weliba reerkiisa toosiyo yiri kac tuko salaatuleylka, Ilaahay kuwaas jannadu gelinaya, waa ahlujanna haddaysan ayagu jannadaas isaga ciyaarin. Caaw dhan markay salaatuleyl soo tukanayeen, wa bil asxaari hum yastakfiruun, waqtiga saxarka, waqtiga ayaa waxay u jeesanayaan inay istikfaartaan: astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallaahu akbar. Waqtigaas ayadahay istikfaaranayaan. Marka Ilahay baa addoommadiisa inta usoo dhawaado leh: yaa dambi dhaaf weydiisanayoon u dhaafaa? Yaa wax i weydiisanayoon siiyaa? Yaa wax u baahanoon siiyaa? Ilaahay baa ku leh. Innaguna waa iska hurudnaa, iska quurinayna. Salaadahayga santaa salaad kuma daraad maqlaysa. Marka waa lagu faantamayaaba shan salaadood, intaa wax ka badan baa kuu yaala. Ayib, maxaa imaanaya marka? Ilaahay wuxuu leeyahay intaa keliya maahane, wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahooda waxaa ku dhex jira xaq ay ugu talagaleen dad saa'iliinoo wax weydiisanaya, waxna siiya, na caawiya, oo iska qaylinayo dawarsanaya, waa caawiyaan. Maxruumkuna waxa weeye waa ruuxaan dadku waxba siinaynoo asagaaba dhowrsoonaya. Intuu ku yimaada wax isii ku oran maayo, waa shib, waa aamusan yihi. Waxaa laga yaabaa in badanoo dadka ka mid inaysan garanaynin, laakiin uu yahay ruux baahan oo dib jirsan oo sakaraad ah oo naftu ka taalo. Waanu ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi: salaamun, nabadgelyo. Khabarkii baa ka xadfanoo calaykum dushiinna ha ahaato. Qowmunna waa khabaroo mubtadih baa ka xadfanoo antum idinku qowmun qolaad tihiin, qolyahaasoo munkaruuna aan la garanayn, ma idin garanayno, weliba waa idinka baqaynaana. Waa soo mara. Faraaqa wuu siibtay. Wuu siibtay maxaa waaye? Asagoon dareensiin inuu tegay buu isla markiiba si hoose inta u baxay buu cuntadii u keenay. Laakiin haddaad ku tiraahdo neef geelaan idiin soo loogayaa, bariiskana mar dhow baan soo karin, waxa weeyaan jikinkiina waa soo wada, qofkii aad ku tiraahday war sheekaabaad ku dishayba qofkaasba, iyo waxa weeye gurigaad ka soo ridayba. Asagoon waxba dareensiin ayuu hal mare siibtay. Faraaqa xaggee buu aaday? Ilaa ahlihi, gurigiisa xaggiisuu aaday iyo qoyskiisii. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin samiinin. Waxay culimmadu tilmaamaan hilibka uu keenay waa hilib neef lo ah, neef geel ma ahanoo agtooda waxaa qaali ka ahaa hilibka lo'da. Kow, waa neef cayiloonoo neef weydoo caato u baktiyo ilkaha kaa soo ridaya hilibkiisu ma aha. Ayaduna waa gobonnimo, wax wanaagsan oo qofka martiqaada inaad u samaysid. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin dibi, waa bilaxmi cijlin wey, samiinin ee cayiloon. Faqaraba wuu soo dhoweeyey. Yaa adeegaya? Nabiyullaahi Ibraahim baa adeegaya. Adiguna waxaa tiri soo gurta cuntada, tasixamada qaadata. Markaas odayaal dheer dheer maanta dhan iyo akhyaaru saf kugu jirahayaan. Martiqaad maa waxaas, waa lagu lugo'a. Waqtigana dadka way ka dhumiyaanba. Anigu waxaan idhahdaa mararka qaarkood kuwa noocaasa aroosyadooda in la ajiiba xataa waajib maa, macaasi badan baa ka jirta. Adeer, haddaad wax saxaysaan hal idin ajiibe, wax hagaajiya. 3 saac dad ganacsataa oo dukaanleey ah oo danleey ah oo macallimiin dugsi oo wax walba la akhyaar leh oo waqtigooda kuu soo dayacay baa 3 saac meel ku haynaysa. Borgaraam uma haysid, qada uma haysid, sooriyi gabata xataa ma aadan siinin. Hadhowna markaa dantaada adigu bogotaad leedahay weelasha soo qaato wax gurta. Arrinkaa la iska daayo, Soomaalina ma lahaan jirin. Faqaraba wuu soo dhoweeyey. Muxuu soo dhoweynayaa Nabiyullaahi Ibraahim? Hu cuntadii yuu u soo dhoweeyey? Ilayhim, ayagiibuu u soo dhoweeyey. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: haddaad inta u soo dhoweysay aad faraha ka qaadi, yaa wax cunaya marka? Shibna aad ka tiri, cidna wax cuni mayso. Haddaadse adigu falxalkii bilowday ka warran, adigu tiri hala ii falxalo, marti adiga kuu falxalaysaba. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna? Kuluu muusan odhan, alaa ta'kuluuna, ma cunaysaan miyaa? Qaab wanaagsan buu ula qaabilay nimankii. Marka waa cuni, waa waxba waa cuni waaye. Falamaa ra'aa aydiyahum, soo maynaan soo marin, laa tasilu ilayh, markuu arkay nimankii gacmihiiba inaysan dhaqdhaqaajinaynin, fa awjasa wuu geliyey. Muxuu geliyey? Nafsahu bay ka dhigan tahay, naftiisu wuxuu geliyey minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi. Wuu cabsaday. Aleele qolyahan wax kalay wadaan. Qaaluu markaasi waxay ku dhahan: laa takhaf, habaqi. Wabasharuu way u bishaareeyeen hu Nabiyullaahi Ibraahim bighulaamin wiil caliimin ee weliba aad u aqoon badan. Fa aqbalat way soo jeensatay oo way soo oroday imra'atuhu Nebi Ibraahim xaaskiisii fii saratin fii sayxatin qaylo iyadoo ku dhex sugan. Fa.
Fasakat, way dharbaaxday, wajhahaa, wejigeeday dharbaaxday. Wiilkaa loogu bishaaray waxa laga yaaba farxad ee faraxsan tahay inay wejiga la dharbaaxday. Maxaa tiraahdeen, ay tiri. Wa qaalat, waxay tiri, cajuuzun, qof waayeeloo, caqiimun, ma dhalays ah, miyaa wax dhalaysood ugu bishaarayseen? Qaaluu, waxay yidhahdeen, kadaaliki, sidaadaas inaad wax ku dhashid ayuu qaalayay rabbuki, rabbiga. Innahu alle huwa asaga alxakiimu, Allah maamulka wanaagsan ah, alcaliimu, ee wax walbeetaba og. Allahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.